Dadbayne noo kala baari mayalwade, noo kala baaro mayalwade. Maanta toobiga aan ka hadlayno oo aan ka hadlahayo waxaa weeye: war Hawiyow, qabyaalada baro, saan lagu ceelin, ilmahaaga lagu ceelin, adigana aanan isku ceelin. Aniga sida lay ceelay ayaan taariikhdeeda sheegahayaa, carruurtaadana loo ceeli rabo. Beesha Daarood qabyaalad bay kaaga badisay, kaama hanti badno, kaama lacag badno, kaama dhaqaalo badno. Waxay kaa badiyeen waa qabyaalad. Maantana meeshaan waxaan ugu jiraa sidii Hawiyuhu uu qabyaaladda u baro lahaa. War Hawiyow, toos oo toos oo qabyaaladda baro. Wax kale lagaama badiyo, qabyaalad unbaa lagaa badiyaa. Waxaa lagaa badiyo oo maaragta lagu dheeryahay oo lagaaga horeeyo waa qabyaalad. Hanti lagaagama horeeyo, dad lagaagama horeeyo, dhaqaalo lagaagama horeeyo, dhul lagaagama horeeyo. Inta lagaaga horeeyaaba qabyaalad ah. Waayo afar xaboo Mareexaana ay kuu xukumaysaa, madaxa ugu sidataa, oo maalin walba hantidaada ay shaati dowladeed usoo gashanaysaa, ayagoo qabiilahoo Mareexaan ya. Waay maanta waxaan ka hadlayno, broseska aan ka hadlahayo ayaa arrinkaas ah. Wixii Hawiyaha ee Facebook ku jira waa inay ii sheergareeyaan. Qarash badan kama rabo, lacag soo dira ma lihi. Bal horta waa in sheerta laydinka helo. Meesha nin Daarooda uu ka hadlahayo 1K oo gaara, maaragtay, Dabcasar hadduu ka sheekeynahayo niike iyo siige iyo saliid saytuun iyo waxaan siyaasadba ku saabsanayn oo aan wax laga faa'iidayo ayna jirin. Ee Maama Malyuun markay ka hadlayso, aniga waa laga soo furay, daday ku rabtaa, aniga aabbahay baa maaragtay ikufsaday, aniga macalinka dugsigaa ikufsaday, waxyaabo qaab daran oo anshax aan ku fiicnayn. Queen Saleena markay ka hadlayso, aniga Saleenan munaasaan samaystay, lesbian baan ahay, xagga dambaa layga dubeeyaa, waa usoo buuxinaysin. Waxa buuxiye madaarooda mase waa Hawiye? I don't know. Marka Hawiyow, qabyaalada baraan maanta ka hadlaynaa. Waxa aan ka hadlayno oo aan dadka tusahayo, gaar ahaan beesha Hawiye, Irir Soomaali soo u dhan yahay, qabyaaladda hala barto. Hantinana lagama badno, dhaqaalana lagama badno, ganacsina lagama badno, meelnana loogama badno. Ani hadeertaan aan lifeka ku jiraan ganacsina ku jiraa. Alaabta waa taas halkaas dhooban, nooc walba waa yaallaa. Ganacsatada iyo hantiilayaasha waa beesha Irir Samaale, ama Yurub ha joogaan ama meel walba ha joogaan. Waxaan tusahayaa waxa meesha dukaankeyga yaalla. Alaabtaas baa dukaankeyga taala ya, waan iibinahayaa. Waxaan iibinahayaa maaragta xawaashkii baan iibinahayaa oo dukaankeyga taala, waatana waan iibinahayaa. Maaragtay, siyaasaddana waan ku jiraayo. Saliid macsaradii baa taalla oo ayadana waa la iibinahayaa. Waa wax soo saarkii beesha Irir Samaale wey ya. Irir Samaalaa soo saartay, warshadaha Irir Samaale ka soo baxaan saliid macsar ya, saliid saytuun oo Yurubiyaan oo Dabcasar ku tusaa ya. Dabcasar wuxuu xayeysiiyaa inuusan wadani ahayn, waddankana u dhalan. Saliid saytuun oo xayeysiiyaa, anna macsaro macsaraan xayeysiiyaa. Anaa soo saaray, wax soo saarkayga waaye. Beelaha Hawiye iyo Jareerweyne iyo Irir Samaale oo dhan baa soo saara. Haa, qabyaaladda hala bartaan leeyahay. Waxaan meeshan aan ku hayo waa wax soo saarkaygii, anigaa soo saaraan leeyahay. Halkan wax dhooban oo dhan ya, waxa dukaankan dhex yaalla. Bal talow ma South African joogaa, xaggeen joogaa ya? War Hawiyow, waxaan leeyahay qabyaaladda hala barto. Saliid macsara is the best yaan leenahay, maaha saliid saytuun. Saliid macsara is the best. War Soomaaliya ma saytuunaa ka bahaya? Dabcasar waa kan 24-ka saac dadka iyo Maamulyuun saliid saytuun Hawiyahay rabaan cunaqabateen inay kusoo rogaan iyo beesha Jareerweyne. War Jawharay ka baxdaa, markay ka baxdaa, maaragtay, Cadalay ka baxdaa, Aadan Yabaalay ka baxdaa. Waa saliid macsara. Simsim, simsim is the best ya. Nin Hawiyahan ahay, cambuulo is the best. Xalayta cambuulaan cunayo waa arkayseen. Marka inaan ka wadanisanahay Daaroodka ayaan idin sheegahayaa oo idin tusayaa. Fadlan hala sheergareeyo, qabyaalad hala barto. Waxaana laga badiyaa qabyaalad ah. Daaroodkan maaragtay cunaqabatayn xagga dhaqaalaha ay nagu hayaan, cunaqabatayn xagga siyaasadda ay nagu hayaan, cunaqabatayn xagga bulshada Facebook ay nagu hayaan, meel walba way naga cunaqabatayn hayaan. Halay sheergareeyo fadlan ya. Nin Irir Samaalaha oo Hawiyaha inaan aha hala tuso 7K ya. Ilay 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 wadani maan ahaya. Salmaan Ilay ayaa maaragta dadka lacagta u aruursan jiray sanadka hore. Salmaan Ilay Facebooka waa ka bursaday, waa ka soo xiray.
Maaragtay iyo maaragtay raggii Facebooka ka tuugsan jiray. Cambuulo waa hayaa, cambuulo, cambuulo, cambuulona waa hayaa. Digir ya beerteeday ka baxdaa ya Yurubaan keenay, Yurub anaa soo dhoofsay ya, anaa soo dhoofsay oo iib geeya, shirkadaheeda anaa haysto. Marka barnaamijka hala sheergareeyo. Faiza Axmed, waxaan kaloo meesha aan ka salaamaya codka kabtanka Monica, waa salaamaya. Marka beesha Hawiye qabyaalad baa lagu dheeriyay, qabyaalad ayaa lagaa badiyey. Qabyaaladda hala bartaan leeyahay. Muusow dhexna ii saar inaa erir tihiin. Beeraha anaa iskale, dhulka anaa iskale. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, sheerka, sheerka, sheerka.
Sanaagtay, Owdal iyo Togdheertay, Saaxil Maroodi Jeextay, Suulahaan badagaalada Somaliland ya dalxiis ku mara.
Okay, degalada Somaliland ayaa dalxiis ku maraan leeyahay. Aniga dhulka reer Somaliland iyo reer Soomaaliya ayaa dalxiis ku mara. Banaadir dalxiis ya, Berbera dalxiis, Marka dalxiis. Dhulka loo dalxiis tegi rabo waa dhulka erer Soomaaliya, ma aha. Ee marka ay xayeysiin hayaan beelaha Hawiye ee beelaha Daarood, waxay xayeysiiyaan Masar, Suuriya, maaragtay dhul aanba Soomaali ahayn ayay xayeysiiyaan. Waxay ku leeyihiin Alarhaam Alcarabiya Almasriya ya. War anigana waxaan ku leeyahay Alarhaam Somalilandiya, soo buuqan ku leeyahay.
Dulwadaha dhasho dulka sareeta iyo diiwadahaga oo dad isugu xigan dar alleenahay.
Nambarka Messengerka laga soo wici karaa, nambarka waa iska dhaafay.
Dulwadaha dhasho dulka sareeta iyo diiwadahaga oo dad isugu xigan dar alleenahay.
Dar alleenahaye. Dad Galmudug yaa dalxiis u taga, runteed waaye. Zahra Axmed, walaashayda qaaliga ah ee dowladda Facebook sanadkii intaan jirnay nala jirtay ee nala shaqaynaysay, ee dowladda Facebook dadkeeda u furfurcoon ah, Zahra Axmed, waa ku salaamhayaa. Salaan qaali oo kal iyo laab ka soo go'day baan ku salaamhayaa. I love you aan ku leeyahay. Galmudug, Galmudug yaa dalxiis u taga, ayadana saas waaye. Yaa Ceeldheer dalxiis u taga.
Nasabiyo durriyad dun xariira oo duka sooyaalka baaldahaba galow dahrigayga idinkaba.
Share, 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 fadlan share.
Nasabiyo durriyad dun xariira Sooyaalka baaldahaba galow dahrigayga idinkaba.
Dhuusamareeb yaa dalxiis u taga, run waaye.
Sida doorashada xisbi dowladnimo
Daynin karaa codka ugu
darteen waan ku tiirsan.
Waan ku diirsanay. Sida doorashada xisbi daacada daadahayni kara codka ugu dirteen, waan ku diirsanay. Muuse Biixi owday waa ku diirsanay aan leenahay. Muuse Biixi waa haliyey qaran oo dadkiisu ay soo doorteen. War Hawiyow, maalin walba godkaa isku ridaa, adaa aakhiro isku dhaadhicina, adaa anbaqa isku diraa, adaa lagu isticmaalhayaa. You know, no, no, qabyaalad ma taqaanid. Dhibka dhanba waxuu ka haysta qabyaaladda ma taqaanidaan ku leeyahay. Waa soo qabanhayaa ragga ugu horeeya, meelay ka imaanahayaan ma garanahayo, laakiin waxa weeye qofkaasi waa dayacmay.
Doorashada xisbi dowladnimo daadahayni kara codka ugu darteen waan ku diirsanay.
Qofka gacanta soo taaganaya oo maaragtay soo qaba dhahaayo, haddii uusan awood lahayn oo ku hadlo, ha imaanaan ku leeyahay. Messengerka iga soo wac, Messengerka iga soo wici kartaa, Messengerka waa laiga soo wici karaa aan leeyahay. Messengerka waa furan yahay.
Kulmiyuhu hadumin xisbi darajo badan oo dalkiyo dadkiisaba
Saaxiib, maanta Hawiyow qabyaalada baro barnaamij aan ka hadlaynaa. Beesha Hawiye wax kale lagama badiyo, hanti lagama badiyo, dhaqaale lagama badiyo, waxa laga badiyo waa qabyaalad. Marka qabyaaladiina anaa usoo kacay. War Hawiyow, haddaa rag tihiin ii sheergareeya, Irir Soomaalo ii sheergareeya. Raggii Hawiyan qabyaalada baro hayaa oo aan rabaa waxay yihiin inaan baro. War adeer, meesha iga buuxin haddaad hadlayn ee soo hadalaan ku leeyahay ya.
War waa ku salaamay marka hore niyo madaxweynaha Facebook.
Waa kaa qaada saaxiib.
Waa kugu
Soo dhawow. Beesha Hawiye iyo qabyaalad la'aanta maxaa ka leedahay, haddaa Daarood tahay, haddaa Hawiye tahaba?
Anigu horta sideedaba qabyaaladu niyahow in laysku garto way fiicanta, laakiin si qaldan in loo isticmaalo ma jeclin. Laakiin dadka la ciilaayo waa inay ayagana iska bareejeeyaan. Fikirkaas waa qabaa.
Qabyaaladaa laygu ciilay saaxiib, qabyaalad ayaa laygu ciilay. Nin Hawiyaha oo Irir Somaalaha oo waxaan ah Laandheeraha oo Abgaal Cismaana oo reer Baar uuxa, beesha Mareexaana, markay xukunka Maxamed Siyaad Barre uu haystay sankaa layga qabsan jiray. Ma geeyo laanguruusal gayaxaan oo laba weesaala ah nin Hawiyaha inuu soo agmaro, anoo agmarhaya oo maaragtay saa u eegahaya, Ilaahow dhulka ila goo, ayaa baaldhar baaxaa dhegta lay jaray. See u eegaysaa gaarigan maaragtay ninka Mareexaanka oo Laandheeraha oo wato? Nacalad baa tahay alla Hawiyaha fita qormoonaa. Wuxuu ku faanayo waa magaalada Muqdisho, meesha uu ku faanayo Muqdisho wey. Waxa i dilay waa qabyaalad. Mama Reexaana Xamar dhexdiisa ku kaadsahaya oo qoore la soo baxahaya maanta oo dadka ku gumaynaya. Bal adeero, iga dabagey, iga dabageeyno adeero.
War heedha niyahow, horta qabyaaladu maaragtay ma fiicna dadka saas u dhaqmaayo, laakiin waa in la iska celiyo, waa xaq, waa taas waajib waayo qofka ninka raggaa maaragtay.
Celinahayaa yaa nin Hawiye ah oo Xamar dhex taag. War hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xamar muxuu ka yahay? Who is the Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Inuu Cabdi Qaybdiid iyo in maaragtay ee wiilashii Hawiye ee ragga ahaa, labaxaniyoodka ahaa, gabdhahooda oo musqusha uu tago oo maaragtay ku korsiigaysto, cadaalad miya? Istacdaalad. War Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa lagu ciilay Xamar dhexdiisa, oo ina Ceybdiidaa lagu ciilay, oo Maxamed Gees baa lagu ciilay, oo ninkii Albarkaan iska lahayo hantiilahay baa lagu ciilay. War nin see ugu ciilan tahay magaalada dhexdaada? Ah, aryaa Hawiye ahey, sheerta sheerta haye. Bal ii wad, ii wad sheekada yaa.
Aamusan maahane.
Saaxiib, wad.
Way iska aamusan yihiin maahane, hadday dhaqdhaqaaq sameeyaan Farmaajo ma sii joogayo meesha. Farmaajo marka waxaa u roon qabyaaladda inuu iska dhaafo.
War niyow, ninkaas oo kuu yimiday lacalla Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu Xamar, Muqdisho, gobolka Banaadir oo madaxweyne ka noqdo, dareensii inaad adiga oo kuu shaqeeyo, dareensii inaad eygaaga uu yahay, eygaaga, you are dog.
Dadkiisana
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dog inuu yahay, kalb Hawiye inuu yahay, dareensii qoorta ka xiran. Yaa ninka uu soo magacaabo haddoona nin rag ahayn, laba xaniyood ahayn, nin wax kuu qaban kara oona ahayn, you are dog. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kalabkaaga inuu yahay tusi. Ma awoodaasaad soo bandhigi weysa Hawiyow magaalada Muqdisho inaad marti ka noqoto, martidina ay maaragtay ka noqoto muwaadiniin? That is not my priority. Maanta waxaan ugu jiro Facebook, Hawiyow ii sheergare, war Ira Samaalo ii sheergare, war qabyaaladda hala bartaan leeyahay, baasha hala sheergare. Ku soco, ku soco saaxiib.
Fiiri, fiiri, teeda kale waxaa kuu sheegaa ninka la yidhahda Farmaajo dadka la isku diraa maahane, dadkoo dhibaato kala dhex dhigaa maahane, wax uu samaynayo haddeertaa waa waxa waaye wax asaga dhib ku ah, dadkiisana dhib ku ah. Haddii dadkii uu ku diro, asaga dadka isku diro, xagoo ku noolaan rabaa?
War ninka ma ninka ina Qaybdiid gurigiisa galay ee xaafadiisa fatir faatir u kala qaaday, ee ina Cabdishakuur gurigiisa galay ee fatir faatir u kala qaaday, ragga muuqda waa muuqdaa, waa loo jeedaa. Ragga aan muuqan ee maaragtay ganacsatada yaryar ah, ragga aan muuqan ee saraakiisha yaryar ah, ragga aan muuqan ee muwaadiniinta reer Muqdisho ah, dhammaantood ina Cabdishakuur wixii lagu sameeyaa lagu sameeyey. Xaafadaha loogu tagaa, lacag baalaha laga qaada bad. War Hawiyow kaca, war Hawiyow kac. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhab ya kilabkaaga kuu jooga inaad ka dhigato ey weh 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 kuu yiraa, nacalad hadin ku dhacday Hawiyow, qabyaalada bar. Ku soco, ku soco.
Asa waxay tegaysaa in la iska dhacshay tegay hadduu saa kusii socdo, laakiin waxaa kuu sheegaa haddeer dadkan ayagaa iska aamusan maahane, tacsi camal oo leeyahay leeyihiin haddii maaragtay.
Camal maxaa waaye? Xalay gabdhihii ma jeerteen ee reer Puntland waxay dhahayeen: anigaa ku ilaah, anaa ku samaystay, anaa ku leh, anaa ku saaran, anaa ku maamulo. Hadal, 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 hadal saaxiib. Baasha qabyaalada hala bartaan leeyahay. Hawiye wax kale lagaama baryo, jaale Hawiye wax lagaa baryo oo lagaaga badan yahay oo lagu dheer yahay waa qabyaaladda. You are grow up, grow up. Qabyaaladda baraan ku leeyahay. Magaalada Muqdisho adaa iska leh. Haye, wad, wad, ku soco, ku soco, go, go.
Faanka ciddaas Faanka ciddaas waa lagu yaqaanaa. Haddeer Oromay saaxiib la noqdeen, Oromay u cararayaan, waa qaxayaan mar dhow. Maxaa karta adi?
War waa qaxayaan maaha. Itus Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hoggaansan oo madaxda Hawiye ka dambeeya oo cuqaasha Hawiye ka dambeeya oo shacabka Hawiye ka dambeeya oo maaragtay dog is the dog kalb Hawiye u maaragtay u jarabaran oo sidaa loo hogaaminahayo oo sanka inta laga qabto sidaa magaalada loogu dhex jiidahayo oo la dhahayo "Come in now, come in" ayaan kaaga baahanay saaxiib. Reer Hawiyow, Hawiyow, kac, get up. Irir Samaalow, dhammaantiinba halaysoo gurmado. Gurmad baan u baahanahay. Share-ta, share-ta, share baan u baahanahay. 1K aan u baahanahay, 1K, 3K, 4K aan u baahanahay. Meeshaan hagu hayno 200 person. Ma ninka sigeystaha oo maaragtay oo qabyaaladistaha oo la yidhaha maaragtay dab casarba waa u share garaysiin, waa u like garaysiin. Maama Malyuuney, Maama Malyuuney, my supporter, you are dog, kalb. Maama Malyuun waxay ku baraysaa inay reerkeeda ay laandheero yihiin, reerkeeda inuu Hawiye ka sarreeyo, reerkooda inuu madax sare yahay, reerkooda inuu ii share garay, ii share garay. Ku soco, ku soco saaxib, haye.
Waa sheergaraysan yahay barnaamijkan. Dadkaasna mar hore kaceen, ayaga wax yaraa u dhima, ma fahanti saaxib?
Okay.
Adigna meeshaada ka
saaxib, khayran kuu rajeynaya. Ciise Riyoole, Mr Ciise Riyoole aan soo qabaa haddii ilaa yiraa ee geesiga beesha reer Somaliland. War saaxiib, haddii aan nooshahay soo kac, soo kac. Waa dhintay, ma nooli, nin dhintay oo aakhiro u jihaystayaan ahay oo qabyaaladii laga duudsay. Soo dhowow, soo dhowow saaxiib, haye.
Salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Reerka waajib weeye ee waxbar reerka qabyaalada bar ha bartaan baasha. War hadda si wacan ma lay maqlayaa mise codkaygu wuu googo'aya?
War si wacan baa lagu maqlaya. Ina adeero, ninka reer Somaliland, walaalkay Irir Samaalaha, nimanka Hawiye waa dulaysan yihiin. Wax kale lagama badiyo, lagama hanti badno, lagama cudud badno, lagama population badno, lagama magaalo badno. Waxaa laga badan yahay waa qabyaalad. Qabyaaladdu ma yaqaanaan, they don't know. Farmaajo ay ah is the dog of the Hawiye aan ka rabaa aniga meesha inuu ka yimaado ya.
Aad iyo aad. Waxaan la yaabay hadalkaagaasaan kusoo xasuustee life maalin dhaweyta in yar laga soo jaray oo aan daawanayey inaan Majeerteena baa ka hadlayay. Haddaba may maqlaysaa? Wuxuu yidhi inankii Majeerteen, annagu laan dheeraanu nahayoo kor baanu u kaadinaa kor.
Ha, waa lagu maqlaa.
Annaga waxa weeyaan jannadaanu gelaynaa, inta kalena cada. Hadday dhegeyso. Waa subxaan Allahi alcadiim baan idhi. War nimankan gaalnimada caddaystay ee kulama maydhno bahasha, kor baanu u kaajaynaa oo dadkii badnaana maxay samaynayaa maan idhi. Marka waa afartii midh, afartii midh ee Geda iyo Galbahaare iyo
Ayaga dhan kuwa ku soco, dadkaas Sanjibaar laga keenay noowad noowad dadkaas
Waxa weeyaan awooddiinnu waxay soo baxaysaa, awooddiinna iyo farihiinna iyo dhaqaalihiinna iyo maskaxdiinna oo markaad qabyaalada barataan Hawiye. Waxaan idin leeyahay jaalla Hawiye, casharkaasi cashar idinka dhiman weeye. Rag maskax le baa tihiin, caqli le baa tihiin, wadaniyiina baa tihiin. Waddankan idinkunbaa u maskaxa. Annagu respect weyn baanu idin haynaa, waayo weli maanaan arag madax Hawiye ah oo Soomaaliya dhibaataysan maanaan arag. Kasoo bilow Aadan, kasoo ugu dambaysay Xasan oo ugu dambeeyey, nin waliba si xaraga leba kursiga uga degayay. Intuu qabsaday oo si xaraga le ku qabsaday ayuu si xaraga lena u seexanaya uga degayay. Soomaali ma dhibaataynin, gobol ka midiina waxba ka sheegan maayo. Meeshay doontaba ha noqoto, gobol ka mida oo Hawiye dhibaato ka sheeganaya ma jiro. Laakiin idinkaa dhibaatada isku haya, ilma adeeraya. Maalinta kursiga ee Habar Gidir qabsato ee Abgaal baa qaylinaysa, maalinta Abgaal qabsadana Habar Gidir baa qaylinaysa. Waa maxay waxaas? Bal maanta waxaad aragtaan nin Mareexaana ama Majeerteena oo ka soo horjeeda Farmaajo, bal arka. Bal waxaad aragtaan nin kale oo Daarood oo ka soo horjeeda. Waar inankii Kenya joogay. Waar may maqlaysaa?
Xoogaa yar cod.
Waxaan u malaynayaa inuu codkaygu yaro googo'ay.
Haa, waa lagu maqlaa codka kaa gogo'ayo. Ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, ku soco, ku soco. Welcome, welcome. Ya, share, share, haye.
Waar waxaan idiin sheegayaa un codkaygaa yaro googo'aya oo kolley dhibaato waxaa jirta, cillad baa xagga khadkayga yara jirta maanta. Waxaan idiin sheegayaa inankii Kenyaanka ahaa ee Ogaadeenka ahaa intuu magac Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aynu garanayno wuxuu sameeyey iyo wuxuu waxa weeye hagaajiyey iyo wuxuu xumeeyeyba.
Waxaa u jeedaa ninkii Aadan Barre Ducaale la dhahayay ee Itoobiyaanka ee Kenyaatiga ahaa ee maaragtay yidhi nimanka Hawiye mucaaradka ee maaragtay Kenya ma soo geli karaan, kama hadli karaan. Barre Ducaale oo maaragtay Soomaali sujuu ah ayaa qabyaaladda bartay. Hawiyow, maxaa u bara weyday Aadan Barre Ducaale? Waxa ka hadalsiinayay daraato Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Kenya uga xirtay waa qabyaalad. Qabyaalad weeye. Kenya waxba lagama mucaaradi kara ma aha, Kenya mucaarad looma ogola ma aha, waa qabyaalad qayaxan waaye. Aadan Barre Ducaale oo Etoobiyaan oo maaragtay Soomaali sujuu ah oo Kenyaati ah ayaa qabyaaladii bartay. Marka Hawiyow, bahasha qabyaaladda ah inaad barato oo aad daacadnimo u hadasho oo qabyaaladda aad ka hadasho oo maaragtay nin qabyaaladaysan oo qabyaaladda ka hadlahaya oo dantiisa dhacsanahaya oo soomaalinimada maaragtay oo horta kow hawiyenimo u hado, hawiyenimo u hadal. Baasha lay sheergareeyo. Marka u horeysa yaa tahay? Xaggee ka soo jeedaa? Isirkaaga waa si waa reer. Saaxiib, soo dhawow, welcome aan kulahay, welcome. Hawiyo qabyaaladda bar ayaa maanta noo shidan, shicirtana waa xagga hore, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Bacda salaam.
Haye.
Waxaan kuu sheegay qoraal aan dhowr jeer koo soo hadda soo qorin, aragtay in kale ma aqaan. Kooxo hubaysan baa hadda dilal badan ka geystay magaalada Muqdisho right now aan kula hadlayo.
Haye.
Hawiyaha aad leedahay ha kacaana waa kuwaas Xamar saas lagu dhex gumaadayo wey. Aadan Barre Ducaalaha ka hadlaysidna waxa waaye waa nin intuu Kenyaanoobay, Kenyaati noqday, ummadda maaragtayay u diidaya dalkiisi inay wax ka mucaaradaan. Waxaan kaloo
Ma diidaaye, Farmaajo baa ku mucaaradi jiray qabyaalada wadaa, daarodism wadaa, daaroodnimo uu diidaa nimankan Hawiyaha inay Xamar inay Kenya wax kasoo mucaaradaan. War Daarood waa kaas yaa sujuugiisi, Soomaali sujuugiisi yaa qabyaaladaysan oo qabyaalada dhiiggii lafaha uga jirtaa. Aawa ragga Hawiyaan leenahay, aawa ragga Hawiye waa daday, haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo asaga Nairobi waxay ka mucaaradi jireen dowladdii
Codkaaga xoogaa daciif baa lagu leeyahay saaxiib, xoogaa yar microphone kusoo dhawow, sameecaddana dheeray.
Dowladdii Xasan dowla hadda see la ii maqlaa walaalayaal? Hadda sidee la
Waa lagu anigu waa ku maqlaa, laakiin dadka waa kaa cabanayaan, commentiga soo qorayaan, waa gurigaa lasoo galay, sii wad sheekada.
Rabaa in comment fiican soo qoraan si aan maaragtay ama aan kor ugu sii qaado ama aan halkayga u joogo. Ma la i maqlaa walaalayaal? Ilaa hadda qof haa leh maan arag. Kor u hadal. Okay. Hadda marka sidee la ii maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Hadda sidee
Ku soco, ku soco saaxiib, ee maaragta xaafadda.
Ha, okay, warkaygaan sii wadanayaa. Dowladdii Sheekh Shariif, yaanan dhihin Xasan Sheekh, Farmaajo wuxuu ka mucaaradi jiray meesha la yidhaahdo Nairobi.
Soco, caruur iyo waxbaa lagaga tegay barnaamijka saa hala sheergareeyo barnaamijka. Waa maxay meeshaan aad ku hoos usoo noqoteen? Sheerta, sheerta, sheerta saaxiib, codkaaga kor u qaad, nin Hawiyaa iska dhig ma aragtay ee daaroodka inay qabyaalada naga badiyaan u sheeg, meesha aan ka jilcanahay u sheeg, dhibka Xamar naga haysto u sheeg, inaan dulmanahay u sheeg. Soco, soco.
Sax.
Wake up, wake up, hey.
Okay, niyahow, qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo waa Soomaaliga saxda ah horta. Sababtuu Soomaaliga saxda u yahay baa waxay tahay Cabdullaahi Ciise markii daaqiliyadda laga soo baxay xukunkii si nabad uhu ku wareejiyey si dalka aysan dhib uga dhicin.
Waa la ogyahay.
Aadan Cabdille Cismaan oo hogaamihii dimuqraadiga ahaa 7 sano markuu xukunka hayay doorasho looga adkaaday isagoo la musuq maasuqay oo uu diidi karo xukunkii waa wareejiyey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu noqon lahaaba iyagaa dilay. Hadduu wareejin lahaa hadduu ku dhegi lahaaba. Afweyne 21 sano kadib waxaa looga qaaday dhiig ayaa looga qaaday korsigiisii oo dhiig leh ayuu ka kacay. Cabdiqaasin aabihii rajo soo celinta 4 sano markuu hayay wadankii oo maaragtay meel gaarin buu dimuqraadiyad ku wareejiyey. Cabdullaahi Yuusuf cidna looga sheekayn maayo. Isagoo lala dagaalamay oo cararay ayuu xukunkii dhiibay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa isku wareejiyeen. Farmaajo wuxuu noqon doona Ilaahay baa og.
Fiiri, already macnaha waxaa u socoto dadka inay fahmaan macnaha madaxdii Hawiye ee xukunka soo qabtay si nabad ah oo dimuqraadi ay ku wareejiyeen.
Maxabad baa
Madaxdii Daaroodna hal dhintay iyo hal qaxay iyo hal la cararay iyo hal xoog loo qaaday noqdeen. Mid wax soo celiyey oo maaragtay soo celiyey oo maaragtay kursiga uu hayay la soo noqday Cabdullaahi Yuusuf baa wax laga qabtay oo wax laga gaaray.
Maaragtay inti kale wax ka soo noqday iyo meel wax ku soo celiyeen midna lama hayo. Ujeedka saas waaye.
Midna lama hayo.
Haye.
Maya, wax ujeedkayga waxa waaye, Hawiyuhu waa Soomaaliya, meesha inay wax burburaan, inay wax dhismaan, wuxuu jecel yahay inay wax dhismaan
Haye.
oo dalkan uu meel gaaro.
Aniga Waa ku fahnay, Hawiyaha wuxuu jecel yahay inay wax dhismaan maalin kasta.
Daaroodkana wuxuu jecel yahay. Daaroodkana wuxuu jecel yahay shilinkii meesha yaal inuu qaato.
Ku dhalaysa inta noqoto, wax inta dhisto, waddan dhisto, oo haddana maaragtay Daarood oo gadaashaada ka haleeyo oo asiga cuno ukunti oo meelay ka dhacday la waayo, ukunti dalaq Daarood isku rido, adigana aa maalin kasta nin wax aruuriyo, nin wax isku keena, nin wax dhisa aa noqoto. Ee maaragtay wixii aad dhistay iyo wixii aad isku keentay iyo dowladnimadii aad soo hagaajisana aan lagu oqonayn, xataa taariikhna aada ku helayn. Waay waxaasoo rafaada iyo waxaasoo dhibaxa u maree haddii maaragta taariikh ku heli maysid, hanti ku heli maysid, dhaqaale kuma helaysid. Ninka dhibkaas geysanaya inaad iska dhoofiso oo mamnuucan mancan baata aa ka dhigto, Daarood ma geli haddaa dhahda, ka hor.
Horta nin yahow, Hawiyuhu maanta waxa u bannaan laba wey baa u bannaan.
Haye.
Inay weygooda hore, wadadooda hore inay ku socdaan oo dooro ukun dhalaysa noqdaan oo ukunta markay dhasha laga cuno.
Haye.
Dooradan cidda iskale ayaa ka faa'iido. Way dhashaa, waa la dubtaale, way dhashaa, waa la dubtaa, iyada faa'iido ma laha.
Haye.
Inay dooradii noqdaanoo dabadooda ay Daaroodka ay dabada Hawiyaha fiirsadaan, markay dhashaba ay ka dowladnimada markay keenaanba ay ka qaataan. Waa wadadaas way u furan tahay, waa tay weligood ku socdeen.
Haye.
Mid kalaa u furanoo inay yidhaahdaan enough is enough, intaan ka badan nagu filan.
Haye. Sax nin caqliga Hawiye meelow ka dhiman yahay, bal nin how aniga kala waaye caqligaan Hawiye meelow ka jiran yahay.
Waxa waaye
Ilaa hanti naguma yaro, dhaqaale naguma yaro, dad naguma yaro, wax nagu yarna ma jiro. Daaroodna meeshaan waxba kuma hayo. Inaa anaka hantideena la dhuuqa maalin kasta oo annaga aan inta soo qabanno kaale noo dhuuq aan dhahno, annaga ma cuni karna miya? Nin bal taasna naga dabagey.
Horta nin yahow, waxa waaye Soomaalidu waxay dhahdaa qoomkii isquursadaa qoom kale qoryaha u guraa.
Haye.
Waa xigmad Soomaalida ay dhahdo.
Haye.
Haddii adigii walaalkaa waxba isku fahmi weysaan oo lacagtiina isku fahmi weysaan, waxa waaye mid kale caqli caqli idinkaga qaadanaya, kaasoo kabaha u tirtiraysiin, anaa walahi hor tirtira, anaa hor tirtiraya, ma garat?
Haye.
Marka Hawiye wuxuu haystaa dhulkii beeraha lahaa, Hawiye wuxuu haystaa dhulkii badda lahaa, Hawiye wuxuu haystaa suuqii ugu weynaa ee Soomaaliya. Boosaasana kuma yaalo, Hargeysana kuma yaalo, maxaa la meel kalena kuma yaalo.
Cabdisamed wuxuu ku leeyahay wax fiican ku hadla. Cabdisamed Cumarow, wax fiican baan ku hadlaynaa, adiga kuuma dhadhawaayaan. Nin Daarood ahoo shaydaan ahoo waxaa tahay Hawiyaha inuu jaqa rabo. Dadkaasoo kale suuqayga waxba kuma le, sheerna uguma baahnin, hana soo gelin. Ey Daaroodow, meeshaan isku imaan waa lagaa buufinhayaa, meeshaan waa lagaa shidaa. Xamar maaha Daaroodka, waa lagu naagayhaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona kalab yar oo Hawiyaha u hoggaansan inaan ka dhigo ayaan doonahayaa. Bal ku soco balniyo ya.
Marka aan ku socdee, maantay adduunyadu waxay usoo jeesatay dhulka qaybtiisa kheyraadka leh in laga faa'iidaysto.
Haye.
Haween Ilaahay wuxuu dhigay qaybtii kheyraadka lahaa.
Waa sax.
Laakiin waxaa galay oo qabsaday wax magarato gun ah. Maantay Kismaayo nin Ogaadena xakuma.
Sax.
Tusaale yar baan ku siinayaa oo dhahayo waarde magaaladayni Kismaayo.
Waa sax. War Kismaayo Daarood intuu ka soo galaa, ma Kismaayo Daarood leeyahay?
War saas
Waxaa iskale Wardey Cali nimanka la yidhaah oo dira, waxaa iskale Cooramale oo Gaaljecel, waxaa iskale Musunguli oo Baajuuna, waxaa iskale war dadkii iskale hay xoogaa looga qaadaya meeshaa. Majeerteenna ma leh, maaragtay, Daaroodna ma leh. War nin afartan xabo nin saaxiibo talan ku haya nimankan Daarood iyo qabyaalad iyo qashin iyo Soomaali inay dib u dhigaan deymaayaan.
Ii sheeg.
Ayaka dhanba haddaan is dhaafino, afartan xaboo Majeerteenka ah oo Puntland degan iyo labadan xaboo Mareexaana, Daarood kale ma jireen. Ayaka dhan haddaan alanbaqo ka tuurno oo aakhiro aan u dirno, nabad laga waa, nolol laga waa, maaragtay, ee laga waayey, maaragtay, inay aniga maaragtay itixgeliyaan, inay aniga imaamuusaan laga waa. Haddiiba intaas laga waayey, nimankan alanbaqo iyo aahu haddaan ka tuurno oo aan Burundi iyo Ruwanda aan ku darno, ka waran ya?
Horta nin yahow, nimankan Soomaalida xigmad waxaa jirta af Ingiriisi oo tiraahda majoritygana waa majority rules, minority respect.
Haye.
Majorityga wax xakuma, minoritygana waa la xushmeeyaa.
Haye.
Laakiin Soomaaliya waxaa ka jirto minority rules, majority respect.
Meeshaas waa meesha qabyaaladda aan ee ka xuntahay maan. Haye.
Minority-ga wax xakumaayo, majoritygana waa la xushmeynayaa.
Sax, haye.
Mushkiladda marka waxa waaye waa in la fahmaa oo sida caalamka loo wada hadlaa. Hadda South Sudan waxaa ku dagaalamay laba qowmiyadood.
Haye.
Qowmiyadna waxaa la yidhahdaa Dinka, Qoomiyadna waxaa la yidhahdaa Nuweer.
Nuweer. Nuweeraa la yidhaha. Anaa Kuwaas si fiican kugu kala aqaano, waa Dinka iyo Nuweer. Waxaa waaye nimanka Dengaha la yidhaha waa nimanka John Garang oo ka dhashay, nimanka hadda Salva Kiir oo ka dhashay oo hadda madaxweynaha ah. Nimanka Dengaha ee maaragtay Nuweerta la yidhahana waa niman Riek Machar nin la yidhaha ka dhashay oo maaragtay dhinaca waqooyiga Suudaan ay gacansaar la leeyihiin, ceelasha batroolka iyo dhulka batroolka ahna nimanka Nuweer la yidhaaha haysta. Nimankaas xaafadayda waa si fiican aan u aqaanaa, ayagoo weliba Denga ah oo aqli la'aan ah oo aan waxba kala ogeyn ayay awooddooda og yihiin oo dhulkooda ayaga ay majority ay ka yihiin nimanka Denga ee maaragtay landheeraha ah ee maaragtay. Marka nimankaas aan kaaga warramo, Denga Nuweer iyo maaragtay haddaa maqasho nimanka la yidhaha Den Nuweerta, af Soomaaliga waxbay iska shabahaan, biyaha biyay dhahaan oo maaragtay nimankaas waa af Soomaaliga Cushitic, macnaha bahal af Soomaaliga ay ku hadlaan, waa niman landheeraha. Marka ku soco.
Sax. Marka waxaan ka wadaa Riek Machar qoladiisii waa minority waaye. Salva Kiir qoladiisina waa majority.
Waa sax.
Riek Machar wuxuu rabaa isagoo minority inuu wax xukumo, wuxuu u dagaalamaya.
Ogow, Riek Machar asiga xataa madad yaro, wallahi Daarooda kale ma aha. Nuweer Leeyihiin, fiiri, ceelasha batroolka leeyihiin, ay minority ha ka dhigin ceelasha batroolka.
Boqolkiiba.
Nuweertan aad sheegayso aa iskale Riek Machar le dhulka batroolka laga qodo asaale. Marka soo minority ku naqaha ninka dhulaba haystaa hantiilo waaye, ma Daarooda kale Daarood waxaa u haystaaniyo.
Daaro dhulku isku fidinaya, asagana dhulku isku fidinaya.
Aan idin sheego, nimanka Nuweerka la yidhaaho aa leedahay waa maaragtay minority. Waxay leeyihiin magaalooyin badan. Abyey magaalada la yidhaah, waxay leeyihiin magaalada la dhaho Abyey oo batroolka laga qodo. Waxay leeyihiin Qarbanuweer dhulka la dhaho oo maaragtay Bentiu iyo meelaha batroolka laga qodo ay leeyihiin. Waxay leeyihiin Serjas meesha la yidhaho ugu batroolka badan. Niman baahsan waaye oo Dengada maaragtay u dhigmo oo maaragtay challenge ku samayn kara. Laakiin nimankan Daaroodka ah oo maaragtay malayga dabta oo ayaga dhanba hungurina malaay kale, beerna malaay kale, yaa maaragtay iyo Mareexaankan dabatada oo sagaarada dabata. Mareexaan geel ma lahaa jirin, xoolana ma lahaa jirin, dabata waaye. Ayaga dhanba sagaaraday daba jireen iyo waxa duurjoogtaahay cuni jireen, xoolana ma lahaa jirin. Marka kuwaas inay adiga maanta ee laandheere ay kuu noqdaan, hu yaa ka mas-uula?
Mid baan kuu sheegayaa. Nimankan waxay sheegtaan min gobolka Togdheer ka soo bilow ilaa Mudug inay horta degan yihiin.
Haye, halay share garay. War barnaamijka noo share garay fadlan, share-ta ha lagu dadaalo, share, share, share. Inta Hawiyaha share-a looga baahan yahay. War profile-kan buuxsami maayo, iska share garay. Ya Hawiyow share dhaha oo Irir Soomaalow share dhaha.
Oo qolalka ku share gareeya, qolalka.
Haye.
Qolalka ku share gareeya, qolalka.
Waxaa waaye qof walba inuu share gareeyo, share dhaha waaye. Qabyaaladda ha baahdaan leeyahay, qabyaaladda ha tanaado, qabyaaladda ha guulaysato. Waniga qabyaaladda waxbaa lagu dhisaa, qabyaaladda wax ma dumiso haddii dhinac wanaagsan laga qaado. Daaroodkan waa nimanka wax dumihayo oo maaragtay qashinka oo Soomaalinimada ku taagan oo Soomaali inay horumarto aan ogoleen. War Daaroodku waxay ku leeyihin, "Nin maxaa dhisatay?" Bal maanta waxaan dhisano Hawiye oo samaysto hal iyo laba iyo saddex aan falanqeyno.
Okay. Niyahow, Hawiye waxay dhisteen magaaladaas maraayadda ah ee Muqdisho kow.
Muqdisho waa maleema Hawiyaha, haye.
Wadda Gaalkacyo inta ka soo baxday Hobyo tagto 200-300 kilomitrna Hawiyaa dhistay. Laba maamul goboleed oo iska taag daran oo mid hadda telefishin yeeshayna Hawiyaa dhistay.
Okay, gobollada markaan kasoo baxno, tujaarta Hawiye ya iyo Daaroodka tujaartiisa magaalooyin horta waaba ka badannahay oo Muqdisho aan haysanaa 3 million and 500 people aan gacanta ku hayaa oo reer Muqdisho ah iyo maaragtay Beledweyne oo iyo Iyo Beledweyne oo 600 ah iyo maaragtay Dhuusamareeb oo ayadan 500 ah.
iyo iyo ganacsigeeda iyo ganacsigeeda.
Magaalooyin aan caadi ahayn oo maaragtay beesha Hawiye ay leeyihiin oo Daaroodkan oona shaqo ku lahayn aan haystaa. Marka Ganacsatada iyo dhaqaalaha iyo tujaarta Hawiye maalka ay leeyihiin bal noo faahfaahi.
Waa sax. Okay. Ninka la yidhaahdo Axmed Nuur Cali Jimcaale oo Hormuud iska leh waa milkiilaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Milkiilaha isgaarsiinta shirkadda isgaarsiinta Telesom Somaliland. Milkiilaha shirkadda isgaarsiinta Golis Puntland. Ma garat?
Jubbaland, Puntland, haye.
Jubbaland, Puntland ha macnaha.
Haye.
Jubbaland Hormuud waaye. Waa marka isgaarsiin la yidhahdo saddexda gobolba oo macnaha Soomaaliya oo hal gobol isku ah, Somaliland iyo Puntland, waa ninka keliya ganacsigiisii isgaarsiineed ay joogto.
Okay, ninkaas hantidaas beeraha waddanka ninka maalgeliyo waayo oo beeraha beera ninka maaragtay Soomaaliya ay u oolan tahay oo guryaha dhisa waaye. Ninkaas xaniintiisa iyo hantidiisa iyo awoodda uu leeyahay ma muuqataa?
Si fiican.
Mase Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Maaragtay, wiil yaroo hooyadiis dhalfo ula soo baxay camal ayuu hoos taagan yahay inuu tuugsado shaxaaduu rabaa. Waa ninkaas ii faahfaahay magaciisa, korka ka soo xus, hantida oo haysto korka ka soo xus, inuu Daarood rabaayad u yahayna korka ka soo xus.
Okay, Axmed Nuur Cali Jimcaale la yidhaahdaa, nin Hawiyaa waaye. Waxa weye waa milkiilaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, shirkadda isgaarsiinta Telesom, shirkadda isgaarsiinta Golis, qayb sheer muhiimana ku leh shirkadda isgaarsiinta Jabuuti Telecom.
Golis. Haye, waxaa maqlay inuu afrikadaas oo wadamo badan isgaarsiintooda uu leeyahay, annaka aana aqoonin ee maaragtay Ee ka shaqeyso.
Si fiican.
Marka asaga ninkan Ismaan, maxaa magaciisa ishaag igu soo celi?
Axmed Nuur Jimcaale, Axmed Nuur Jimcaale.
Axmed Nuur Jimcaale, khayr Allah siiyo, Allah yacisib. Axmed Nuur Jimcaale waa hantiilo weyn oo Hawiye ah ee maaragtay hantidiisa iyo quwaddiisa uu leeyahay iyo Soomaaliya wuxuu ka qaban karo. Hadda ninoo faahfaahin haddaan ku siiyo, anaa nin wax bartay oo adduunyada si fiican u kala yaqaanaan ahay. Bangiga adduunka la sheegaayo, the World Bank la sheegaayo, Maraykanka iskama leh ya World Bank. The World Bank, bangiga adduunka, Maraykankan dhaqaalaha loo doonahayo oo Maraykanow reer galbeedow la leeyahay, hanti ay leeyihiin oo meel u taallo ma leh. Hantinan waxaa iskale rag tujaar ah oo ganacsataa oo maaragtay ninka hadda aa ii sheegayso kale ah ayaa iskale.
Axmed Nuur Cali Jimcaale oo kale.
Haa, rag ayaga camal ahaa iskale, laakiin waxay samaysteen awooddooday maaragtay garteen, dowladihii ayay gacanta ku dhigeen. Maraykanka waxaa haysta ninka la yidhaha Rothschild, Al Rothschild, reerka la yidhaaho Yuhuuda ayaa Maraykanka haysta, dhaqaalay ku haystaan. Morgan family ayaa haysta oo bangiyada Morgan iska leh. Waxaa haysta maaragtay ninka la dhihi jiray shirkadaha Chevron iskale ee maaragtay weyn ee maaragtay Rockefeller ah iska leh. Dowladda Maraykanka saddexdaas nin ayaa gumaysata oo haysata oo Israa'iilina oo Yuhuud ah. Marka Hawiye iyo maaragtay ninkan maaragtay saaxiibkeen hadda aan sheegaynay, awoodda Soomaaliya gacanta ku dhigi karaa, asaa qaban kara. Maanta in maaragtay Albarakaad loo booteeyo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u booteeyo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Albarakaad ka daba wareego, yaa isku dhigay? Haye.
Asagaa isku dhigay. Okay, ninkaas waa nin. Ninka kale waxaa la yidhahdaa Cabdi Cali baa la dhahaa. Markii hadda Yeman colaadda ka dhacday, ninka keliya ee maraakiibtiisii ay ka shaqaynayeen waay, marna Berbere ku xiranayeen, marna Boosaaso, marna Jabuuti.
Haye, sheer sheer.
Waa nin Murusade ah. Waa nin Murusade oo Duduble ah oo tujaar ah. Maraakiibtiisii oo dhan qaarna Jabuuti bay ku xiranayeen, qaarna waxay ku xiranayeen Berbera, qaarna Boosaaso, si dadka loo soo badbaadiyo. Waa nin kaloo hantiilo ah oo isagana maraakiibta iyo ganacsiga ka shaqeeya oo Duduble ah. Kan ku xiga, macnaha dadka magacooda la xusi kara raba inaan kuu sheego, waxaa la yidhahdaa Cadow Cali Gees. Waa nin aad isagana tujaar u ah oo Abgaala weeye.
Warniyo Cadow Cali Gees, ninka musqusha lagu bursaday, nacas nacas dhalay, lacagtaada xee kuu taraya? Ma aaqirtay lacagtaada ma yahay Cadow Cali Gees ninka musqushiisa la galay ee naagtiisa guriga loogu galay ee firaashkiisa la futagadiyey ee Farmaajo musqusha kuwaas.
Waa ninka
War Farmaajo ey ka dhiga ey.
Waa kaas.
Kelb ka dhiga kelb. Haye, wad wad wad, ku soco, ku soco, haye.
Waa Cadow Cali Geeskaas weeye. Kan ku xigo waa milkiilaha shirkadda diyaaradaha Jubba Airways, Siciid Nuur Giriish, oo nin cayra asagana oo Habarajiya.
Yaa salaam, war waa cayr waxa la dulay, war waa Habargidin waxa la dulay, war waa Abgaal Cismaan waxa dulduway, war waa Duduble waxa dulaysan. War Ismaaciil Cumar Jimcaalow, war nin ana magaciisa waa Gafaah ya ninka Albarakaat.
Axmed Nuur, Axmed Nuur, Axmed Nuur, Axmed Nuur.
Nuurow, war Axmed Nuurow, lacagtaada nig aalagan ku leeyahay ma aqiray tiraysaa, ma aqiray ku wax kuu tar. War Cadow Cali Geesow, lacagtaada ma aqiray noo soo noolaanaysaa haddaada maanta ku baaxan ooda Daaroodka gun ka dhigin, gun gun caanada aada ka dhigin, goormay lacagtaada wax tiraysaa? War halay sheer gareeyo, halay sheer gareeyo, haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa, haddii la yidhahdo tujaar, Isaaqana tujaar waa leeyihiin, waxaa ka mid a Dahabshiil.
War
Laakiin Majeerteenku ma hayo iyo Daarood.
Isaaqa caawa maanta Hawiyow qabyaalada baray taagan tahay, Hawiyow qabyaalada bara ayay taagan tahay. Ninka doon awoodiis, xooggiis, maalkiis, hantidiis, dhaqaalihiis oona ogeyn, oona u jeedin oo Ilaahay oona tusin.
Vem är vem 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 är vem är dum huvudet?
Daarood wuxuu rabaa Lacagtaas nimanka Hawiyaha ay haayaan. Ninka Daarood wuxuu rabaa inuu kuu dilo lacagtaas nimanka Hawiyaha ay haayaan. Ninka Daarood wuxuu rabaa in naag ka arooso Lacagtaas nimanka Hawiyaha ay haayaan.
Dhayman cadee cadee vem är dum huvudet?
Ayakana waxba kama qabsan rabaan. Bal nin oo ku soco, ku soco.
Okay, marka waxaan rabaa nin Majeerteena oo taajira maantay lama hayo. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas oo hantida Soomaaliya ka taajiray marka laga reebo.
Haye.
Laakiin dadkan aan kuu sheegaya waa dad lafahoodii u shaqaystay oo god hoosteeda ka qoday oo dhagax jebiyey oo lacagta ku keenay waayo xoogooda. Axmed Nuur Cali Jimcaale hadduu yahay.
Okay, that is the point. Raggan waa rag shaqaystayaan ku leeyahay. Daarood wuxuu maalin kasta ku soo celceliyaa laba su'aalood oo ah: Hawiye maxay qabsadeen? Hawiye maxay samaysteen? 27-kii sano la burbursanay, Hawiye dhaqaalay sameeyeen, hantiilayaal waaye, nimankaas la yaqaano banaanka degay waaye.
Ayagoon dowladna ka xadin.
Hantiilayaal ah oo burburkii wax sameeyey oo nool ma jiraan. Dowladnimada Dhuuqaan nimankan Hawiye xoolahooday u socdaan, wax ayaga ay samaysteen oo maanta looga dambey karo ma jiraan.
Ma jiraan. Nimanka Hawiye waxaa ka mid ah Salaad Cali Jeelle, waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxba ma aysan xadin. Waxay maalintaas ku noolaadaan ayay ka cunayeen. Daaroodkana waxaa ka mid ah Cabdulla Cali Gaasi iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Faroole. Waa ka taajireen dowladnimadii, waa xadeen.
Waxbay ka aruursadeen.
Ilan waxba ma reebayaane. Farmaajo hadda waa xadooyaa, maaragtay, shalay iyo maanta isku mid ma aha. Marka Hawiyaha waa lacagta haystana waa kuwii aan siyaasiyiinta ahayn oo shaqaystay. Daaroodka taajiriintana waa kuwii siyaasiyiinta ahay ee wax xaday. That's point.
Saaxiib, pointiga sax waaye. Hawiyow, meeshaas nuqdadaas soo koob. Daarood hantiilahoo lacag leh haddaa aragtay, dowladday dhaceen ay ka boobeen. Daarood shaqaystay oo maaragtay wax qabsaday ma jiro. Already nin daarooda oo maaragtay ganacsaday 27-kii sano oo dowlad la'aanta ay jirtay oo xaniinyo leh oo muuqda ma jiro. Marka daaroodka xilliga dowladda Maxamed Siyaad Barre nooga waran, tujaartii ahaayeen.
Niyahow, horta xilligaas adaa igaga fiican kolley. Laakiin Hawiyuhu xilligaas
Okay, anaa kuu sheegaya tujaarta la yaqaanay oo Hawiyaha waxaa jira Ismaaciil Axmed Rooble, waxaa jira Dalfac, raggaasaa jiray. Laakiinse waxaa ka magac dheeraa ninka la yidhaha Cabdi Xoosh oo maaragtay Soomaaliya o dhan loo afduubay oo loo qabtay oo maaragtay meel loogu xiray. Daaroodkan waxay ka sabri la'yihiin Soomaaliya in meel loogu xiro oo maaragtay ilaan dad shaqaysan karoo karti leh oo ragnimo ay ku jirto daaroodka ma aha. Waxay shaqaysan karaan markii meel inta loogu xiro Hawiyaha loo qabto oo maaragtay Isaaqa loo qabto oo maaragtay ay korka ka fuulaan, anaa landheera ah, anaa kaniida. War wax qabso, maanta ay xorriyaddu jirtaay oo nin walba xor yahay, nin walba xaniyihiisa saaran yahay.
Hadda Cabdi Xoosh.
Daarooda maxaa qabsata?
Cabdi Xoosh, laba nin baan hal mar kuu sheegayaa. Nin Xarqaan la yidhaahdo oo waxaa jira shiiqaale oo afar markab ay maalin walba usoo degto oo asna tujaarta Hawiye ka mid ah.
War horta nin aniga intaan Hawiyaha kale aan u gelin oo maaragtay kuwa Facebooka ka baxsan aan u gelin, Hawiyaha Facebookay ku wada jiraan, rag caanahay leeyihiin.
Cabdi Xoosh
Daahir Cali Sowaa ka mid a, waxaa ka mid a Maxamuud Carabaa ka mid a, Rag badan oo maaragtay oo haddana hal meel u jeeda oo dowladda kasoo horjeeda mucaarad ah jiro.
Booskaa ka mid a.
Wax iskaashina ma hayno, ima taageeraan, ima soo gurmadaan, ima sheergareeyaan. Waxayna u samaynayn, maxay u sameyn laayihiin? Aniga may axasdaayaan.
Hal maadaan kuu sheegaa.
Haye.
Mashruuc mar Facebooka waxaa laga sameeyey la yidhahdo Midnimo Qaran oo Daarood ay leeyihiin. Markay 2 bilood socotay mashruucaas.
Boqorka Baashi ina Xuseen waa kusoo qabahaa, saaxiib, qadka ku jir ninkan markuu nooga baxay.
Markay 2 bilood wax ka yar qolka ay Facebook ku jireen baraha bulshada, kan ugu yar waxaa daawanaysay 1000 qofood, sababta waa isku sheergareeyeen.
Adeer, Fariintan ii gaarsii.
Waa
Gudbiya oo gaarsiiya. War Hawiya horta kow Facebook aan wax ka qabano. Nimankan Daarood oo maaragtay carruurtii yareereed maskaxda ka xaday oo main barees ku sameeyey oo maaragtay dadkii maaragtay hal meel u duday oo Daarood ka dhaadhiciyay, waa inaan ka tirtirnaa oon ka masaxnaa. Horta shaqadan ugu horeysa oo Facebook aan ka qabanahayo waa arrinkaas, haye.
Hadda Saciid Xirsi waa inaad marka hore ka bilowda dadka aad nadiifinayso. Waa kuwa halkaana ka fahmi kartaa, mid kasta halkan kaa caay xagga ka tirtiraya si dad fiican ay kugu soo galaan.
Warniga aniga ma tirtiraayo, iska dhaaf. Aniga Daarood ma ihi, gun Daarood ahoo dhalatay ma ihi. Ninka inuu fikirkiisa
Marka fariinta waxaan rabaa inay Daahir Cali Sow iyo Booska iyo Maxamed Carabi inay gaarto, maxaa iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Boodhariga Caashaqa iyo Duqbilow iyo Balaayo, Midnimo Qaran, Midnimo JJ, kulli hal marba intay isku gurmadeen kii live soo galaba way isku sheer garayaan.
Ee isku War anaga ninka ninka Facebook noogu jiro Daahir Calasow ahay.
Markaasaa mid kastaaba saaxiibadiisa.
Markii aan la dhihin Daahir Calasow ima dhihi karo maanta Hawiyaha maaragta u dagaalamaa, Cabdiqaadir Boos ima dhihi karo Hawiyaan u dagaalamaa, nin i dhihi karo Hawiyaan u dagaalamaa maanta ima ma joogo.
Sababtoo adigii halgamayay kuma sheer garayaan.
Raggaas oo dhan Hawiye waxba uma aha. Magaca Hawiyena waa in laga tirtiro. Boos maaragtay, Daahir Calasow, ragga aan Hawiyenimada usoo gurmanayn maalinta loo baahan yahay ee ayaga ku shaxaatamo oo ku shaqaysta oo xayeysiiska ku sameeya oo maaragtay Hawiyenimada ayna daacad ayna ka ahayn, waa inaan ka guurno.
Marka saaxiib ee ninkaan soo qabanaa, nin meeshaan aha iwereeri oo isoo qabadaas haaye.
Marka waxaa waaye
Marka aan soo qabto Hawiye, horta adiga isku gurmo, Facebook aan iskaga soo gurmano. Naagahan yaryar ee maaragta Facebooka ee inta viewsna haysta, dadna haysta, igana soo horreeyey, runtana aan rabin inay dadku u baahiyaan. Cabdicasiis maaragta ninka gobolka Banaadir u dhaqdhaqaaqa kamida. War soo dhowo saaxiib Baashi.
Alo alo alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maanta dhan waa maaragta halay soo qabtaa laheyd, bal waxaa ka hadlaysa noo sheeg.
Saaxib, horta may maqasha? Anaa Hawiyaa, ma garatay? Anaana Xamar ka soo jeedo, anaana Hawiyaa, laangaab oo jareer jareer dhalayaa tahay, Daaroodna afka kala bax.
Nia adiga inaad Daarood tahay waa lagu jeedaa, Hawiyahan ahay ma dhihi.
Bilaahi oo tallaahi Hawiye matid, qasama bilaahi Hawiye matid, wejiga ilaah Hawiye matid, laangaab baa tahay oo jareer ah, ma garatay?
Horta aniga
Annaga ii doorka xay noo haya nacala.
Horta dhegeyso, intaada caaytamin. Hawiyahan aad sheegaysid oo aad sheeganaysid, maxaa hawiyenimo u qabanaysaa? Hawiyaa kuu baahan maantay. Wiilashii riiraaya Xamar lagu ceejinaa, ina Cabdishakuuraa Xamar lagu ceejiyey. Waxaa Daaroodka aad ku taageeraysid sheeg.
Adeer adeer, anaga calanka Soomaaliya ninka nala taageera nala dhashay, Daaroodna waa walaaleen. Dadkuna qabyaalad meeshaa la soo fadhiisan, oday waayeela ilkaha nuucaa leedahay fiirso. U sheeg dadka boqorkiina, boqorka baashiina Xuseen waa ninkaa kula hadlaya, ma garatay? Nacasow.
Deniya boqorkaas laguma noqdo.
Hawiyana matid, Laangaab laangaab dhalaa tahay, qabyaaliisaa Daari Calasow siilkooyisana waa la wasaa, ma garatay? Ey dhalaa tahay, ey dhalay, laangaab laangaab dhalaa tahay, eelay baa tahay, eelay wejigiila eelay baa tahay.
Horta adiga dheere inaad tahay waa u jeednaa bal.
Waryaa dadka afkaa ku taagan Idoorka Isaaqaa xun oo markay qadka soo qabato, qadka markaad soo qabato idoorka maaragtay, kaamirada xitaa waa iska qariyaa, naaga naaga dhala wey, ma garatay? Hawiyana ma tiid, laangaab baa tahay.
Horta aan kala helno saaxiib.
Hawiye iyo Daarood way wada dhasheen, Farmaajina waa aabbeena anigoona dhalay, ma garatay? Nacas iyo nacas ku dhalay.
Waayahay, aan kala fiiri, aan kala helno.
Laangaab dadka afka kala baxa. Daarood waa laandheere, Daarood waa nin Soomaaliyeed, ma garatay?
War horta dhegeyso. Waayahay, laandheere Waaye fiiri, wax ma iska celi kartaa oo nin xariifa oo maaragtay doodaayo oo maaragtay qodob ku hadlaayo ma tahay?
Diyaar baan ahaa saaxiib.
Okay, waxaa dhahay Hawiyan ahay, Hawiyana maaragtay Daaroodkaana naxigo oo nala dhashay. Saaxiib, horta waxaan ku weydiiyey, nimankan Daarood wax badan ayay maaragtay madax soo noqdeen. Markay hadlaayaan waxay iska dhigaan inay Hawiyaha ka sarreeyaan, Hawiyaha madax u yihiin, Hawiyaha xukumaan, Hawiyaha ay maaragtay dad ay iska leeyihiin ay yihiin. Qaaraaba ilaahnimo sheegta oo dhahay war Hawiyow annaka na caabuda. Adiga marka dadka noocaasa maaragta inaa caabudo.
May maqashaa? I dhegeyso, waa hadasha anaa kaa hadlo. Soomaaliya 4.5 baa loo kala qaybsaday, dhegeyso. Daarood iyo Hawiye way ku tartameen kursiga, iyo Isaaq buu ku tartamay. Daarood toolibaana laba marna Sheekh Shariif baa marna fuulay, mar kaleetana waxaa fuulay maxaa ahay Xasan Sheekh Maxamuud, 5 sano oo dhamaystay, waqtigiis waa dhamaystay. Marka labaad nin Daarood baa la doortay, qarrac kaa siiyey. War waddanka Daarood baa dhiso, Daarood Hawiye muxuu yahay? Anaa Hawiye ka dhashay, waddanna ma dhiso Hawiye.
Waayo dhegeyso, fiiri, adaa aaminsan. Horta ninga adiga waxaa tahay horta kolley aniga kula yaabi maayo ciyaalka yaryar oo Daaroodka maskaxda. Horta dhegeyso, waaye dhegeyso, markayga dhegeyso.
Banaadira, ma garatay? Ir Soomaalina ma jiro adeer, waxaas maraa lagu kala baxay, waxaasna ma jiro. Idooro caloosha waxaa isku nahay male, wejina iskama lihin adeer, ma garatay?
Aan waaye haddaa hadalka gooyi weyso, kolley waxaa waa adiga waxaa rabtaa inaad sheegtid rabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ma dhawantid. Bointii aan ka hadlaayo aan kuu sheegayo oo aan rabo inaan kusoo gaarsiiyo waxay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Hawiyaa doortay, mana ogola Hawiye inay dad jira yihiin, Hawiyena dad uma aqoonsano. Ninkii aan dadnimo ku ogolayn oo maaragta dadnimo aan ku aqoonsanayn, see aniga aan ku taageerayo?
Haye, haddaba i dhegeyso.
Ima aqoonsano Hawiye inuu dad jira yahay.
Haddaba i dhegeyso, madaxweyne ayuu yahay, madaxweynaha nin Daaro Sooma Mariixaan ah. Ra-iisul wasaare ayuu yahay, waddanka yaa xukuma Muqdisho hadda ninka gacanta looga taagay oo aabbaha nin Hawiyaha Sooma Mursudaa, ninka kale ku xiga nin Isaaqa Sooma ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
War maya, maya, maya.
Yaawey.
I dhegeyso, i dhegeyso. Ninka waddanka xukuma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaye. Ninkan hadda aa maanta adiga waxaa ii muuqata inaa nin Mursadaa tahay oo ninkaas Khayre aad maaragtay mursadanimo aad ku taageeraysid. Aniga shalay
War wallaahi wabilaahi oo talaahi Mursado ma aniga xawaadlahi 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 nacasow Mursado wallahi inuu safar cay galan, qasama billaahi nacas baa tahay niyow maangaaba. Farmaajina anoo waa wiil Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Waaya,
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrna waa sidoo kaleeto. U sheeg dadka waa boqorka Baasha ina Xuseen, dadka u sheeg, ma garatay? Nacasnimada iska daa, nacasiyo.
Fiiri, boqor Baashiyo, dhegeyso.
Wallahi Hawiyena ma tiid, Nin Hawiya, nin muxuu ahay Daaroodna wuu dufaaca, ma fahantay? Ninka calankaa buluuga ila qaato ila dhasha aniga. Nin kale meel nin gorgoro soo tashay lama dhalan.
War horta dhegeyso.
Ir Soomaaliya maba ka sayaba.
War horta war Boqor Baashow, dhegeyso, aan wada hadalnay. Nin Daarooda inuu inta qadka saas usoo fadhiisto, nin ka soo horjeedo caayaayo oo caay la soo fadhiyo oo dhegeysto lagama yaabo. Ninka Daaroodka intaas xataa ma awoodo. Qadkoo kugu jaraa, waa kugu xiraa, waa ku caburiha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu mucaaradka ahaay oo Xasan Sheekh oo kasoo jeeday, kasoo horjeeday, Xamaro inta yimaado oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaragtay Xasan Sheekh oo Xamar ka mucaaradi jiray, Xamaroo ka hadli jiray, hoteelka inta soo dego oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka hadli jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu sameeyey? Ina Cabdishakuur oo nin walaalkaa ah oo Hawiye ah ayuu musqushiisa xaaskiisa ku tegey ee ina Caydiid ayuu gurigiisa u dhex galay. Ma ogola in nin Hawiyaha oo labaxaniyool oo Xamar ka dhex hadlo. Bal sababta uga oo u diidan yahay waa maxay? Aniga Xamar lahaayo maaragta ugu haystaa oo leeyahay ma hadli
Horta marka ka hadla, horta Ilaah baana leh, horta Ilaah baana leh, dad Islaam baana, qof walbana waa dhimanayaa.
Haye.
Muxuu ahay ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yahay waa la ogyahay, qaradumis inuu yahay, Farmaajina wadani goobay goob dhashay inuu yahay, Soomaali oo dhanaa og. Waa ninka hawada Soomaaliya soo celiyey, Muqdisho laga xakumo. Waa dadka maxaabiista ku jiro, masaakiintaa soo daayey. Waa ninka waddanka horumar gaarsiiya, askarta saas lacagta ugu shubo, ma garatay? Hawiye iyo Daaroodna kala male ninkaas, waa nin Soomaaliyeed, reerna male. Ilaahay ka cabsanayo, nin Islaam haddaa tahay, muslim haddaa tahay, ummadda Islaamkaa faraha ka qaad. Daaroodna FIFA Daarood ha noolaada weligii.
War Daarood aniga ii noolaa maayo Daarood mana Fiiri horta, waa arkaysaan fikirkiisa aadka u kulul.
Iidoorka aa ku faanto mar weliba adigu manaag iidoor.
Aniga waxaa waaya Facebook waxaan u samaystay aan ugu jiraa wiilashaan Hawiyaha oo yaryarkaa oo maskaxda laga xaday oo maaragtay hadda inuu shaqaale dowladeed aqaan, inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mushaar ka qaato ma aqaan. Jaajuusiinta noocan oo kale ah oo Hawiyaha ku dhex jira oo maaragtay maskaxda laga xaday oo ayaka dhanba la qaatay oo maaragtay membroshka lagu sameeyey ayaan rabaa inaan soo celiyo oo aan nolosha ku soo celiyo. Dad badan way soo noqdeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadani ku sheega, wadani hadduu yahay, Etoobiya muxuu nooga iibiyey? 9 milyan oo Oromaa rabaa inuu Xamar kusoo fayliyo oo yidhaha kaale Xamar ka shaqaysta. Dadka Xamar iska lahaana waa baahan yihiin, baahiyaha Xamar ku haysta, shaqo ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, amni ma haystaan, nabadgelyo ma haystaan. Ninkaas Itoobiyaanka u yeerayo wadaninimo u aaminsan yahay. Waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wadani ku yahay oo maanta oo wadani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku yahay yaa yaqaano ii sheegi karo? Wadaninimadu maxay tahay? Macalin inta lasoo qaato, shaati lasoo qaato, wiilashan yaryar oo Facebook maaragtay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xertiisa ay ka duubsadeen ayaan rabaa in aan maaragtay aan ka saaro. Marka Hawiyow iisoo gurmada, Facebook ku jirtay iisoo gurmada. War halay sheergareeyaan leeyahay, Daar Calisow iisoo gurmo. Dhallinyaradeenna waa la qaatay, carruurteenna waa la duubsaday, hantiilayaasha Cadow Caligees iyo maaragtay Cini Qaybdiid iyo maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa guryahooda loogu tegaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u tegaa asagoo nin Daaroodahoo laangaab ah. Ninkan Hawiyahana waa ku taageersan yahay. Marka halay sheergareeyo, halay sheergareeyo leeyahay, fadlan halay sheergareeyo. Dad qofka aan soo qabsanaynin yoona gacanta soo taagan isoo qab hay dhihin adoon raganimo ayna kugu jirin oo karti aad wax iskaga difaacdo aada lahayn. Xawaadle wuxuu leeyahay dad badan oo wadaniyin oo Soomaalinimada jecel oo maaragtay noolow. Beesha Xawaadle ha noolaato, walaaladay waaye. Xasan Sheekhna wax badan oo u qabtay, qaar badan oo Xawaadlaha xanaaqsan waa jiraan. Beledweyne maxaa maaragtay dowlad goboleed uga dhigi weysay? Hirshabeelle maxaa noogu dartay? Qaar badan oo u xanaaqsan waa jiraan. Waxqabadka Xasan Sheekh ninka duudsinaya oo maanta hor taagan nin Hawiyaa ma aha, waa lagu soo shubay. Qof wax lagu soo shubay oo loo soo yeeriyey oo Facebooka looga meeriyey waaye. Facebookana dhibaata naga haysataa. War Hawiyow kaca, Hawiyow qabyaalada baro. Daarood waxba ma leh, maal ma leh, muruq ma leh, maskax ma leh. Adoo taada kugu gumaysaa wiilkaanoo yaroo kale maaragtay oo soo isticmaalaa. Marka waxaan leeyahay rag Hawiye ha soo kacaan oo maaragtay soo jeestaanaan leeyahay. Aniga u dhaarsana waa nimanka Daaroodka oo shalay khiyaano qaranaya. War Hawiyo aniga haysoo hormarin, aniga difaac haygelin, adaan kuu doodaa. Ninka Hawiyo aniga hayla murmin. Ninka aan rabo inaan la murmo waa Daaroodkan qabyaaladaysan ee qabyaaladda ku taageersan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soo dhowow Maxamed Soomaali, soo dhowow walaalkay. Haye.
Waryaa.
Haye, haye, welcome.
Soomaalida waxaa ka dambeysa, Soomaalida way dambeysaa, dunidu way ka dambeysaa baa la dhahay. Adigaa Soomaalida kasii dambeeya oo 20 sano Soomaalida ka dambeeya.
Saaxiiba, horta codka dheereyso, dadka ha ku maqlaan. Maxamed Soomaali isku sheeg, wadani wadani dhalay, soo dhowow, haye.
War dadka way maqlayaan, adaa dhagaha la aniyow.
Oo stress ku.
Hey, waa runtaa, stress waa ahay, waa xanaaqsanahay. Daaroodkan laangaabka oo magaalada Muqdisho iska maamulayan ka xanaaqsanahay wad.
Ii war, asalaamu calaykum marka hore.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Maxamed Soomaali, nin aan dadka ugu jecelayaa tahay, inkastoo aad Daarood aad tahay oo waaqicigana u dhow, maadaama aad kooxda Midnimo Qaran aad tahay oo berihan oo dhan aan doondoonayay, waxaan u xanaaqsanahay Facebook aan qararacda ugu diraa kooxda Midnimo Qaran aan la ahay.
Adiga
Adiga lambar wanaa ka tahay, aasaasiyaa tahay Midnimo Qaran, waana ka baxday. Sababta uga baxday maxaa waay? Noo sheeg horta.
Walaalo, Midnimo Qaran way fara badan tahay, anigu kama bixin, howl baan ugu jiraa kow dhe.
Haye.
Meelaan ugu baxay oo aan kaga hadlayna ma jirto. Marka taas adun baa malaha iska dhaadhiciya u malaynaya.
Dee maya, inaad ka xanaaqdayaan u malaynaa beriga ee Qalbi Dhagax la dhiibaayey oo aad kasoo horjeeday oo diidaneed. Dee haddeertaana ee maaragtay adiga waxaa tahay nin ogaadeena baashan qabyaalad qayxan beryahan lama kala dhuntaan. Ya soo dhawaabaan ku leeyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa isbedelay. Shalayto maaragtay Etoobiyaan naceybaa lagu doortay, maanta Itoobiyaankii uu taageersan yahay. Warka nasiib.
Warniyahow, horta brother, marka hore horta inaa isdejisaan kaa rajeynayaa. Adiga asxaabtaadana waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee halkaa ku wada jirtana waa wada salaamaya.
Daadir Guure, waxay isug yaa haye, hadal hadal, waa u jawaabi doontaa, haye.
Waxaan rajeynaya horta, waxaan isleeyahay Soomaalida waa ka wada dambeysaaba adiga. Soomaalida marka horeba way dambeysaa baa la dhahay, dowladnimo iyo adduunka way ka dambeysaa baa la dhahay, adigana Soomaalida waa horta kasii dambeysaa kowdhe.
Horta nin Daarooda inuu ammaano aniga maanta ka sugi maayo. Soomaaliya ugu dambeysaa ee aakhira kasoo hadlaya. Adiga qabyaalad ma ku taageertaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Shalay wadaniyaa ahayd, nin ONF ONLF oo Etoobiyaan kasoo horjeedaa ahayd. Maantana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ONLF kii dhiibay, xabad xabada u dhiibay. Adiga mabda'aaga maxaa waay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa ku taageeraysa?
Okay, hal su-aalaan ku weydiinaya, iga jawaab bas adiga.
Waa kaaga jawaaba.
Okay, shalay markuu Xasan Sheekh Maxamuud Jigjiga tagay oo dad la xoreeyay halkan ma joogo uu dhahayay, maxaa uga hadli weysaa adiga? Ilaa shalay maadan, maanta maadan dhalanin.
Dee horta ninka inuu asiga isxoreeyo oo maaragtay ONLF ayada ay isxoreyso, Soomaalida Etoobiya ayada inay isxoreyso oo ayada ay hantideeda ku dagaalanto, dhaqaalaheeda ku dagaalanto, xooggeeda ku dagaalantaa loo baahan yahay. Nin inta seexda magaalada Muqdisho iyo Banaadir State dhaqaale iyo hubka sugaya iyo ciidan oo aan rabin inaan isxoreeyo oo asiga jaajuus ah, aniga maa maalin kasta ku hanti beelaa, aniga maa maalin kasta ku dhaqaalo beelaa, asiga maan u howla ahay? Iiga jawaab.
Su-aala ku weydiiy, fiiri, su-aala ku weydiiye, iga jawaab. Ani hal su-aala ku weydiiyey, su-aasha keliya iga jawaab. Waxaan ku dhahay shalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu magaalada Jigjiga tegayey oo madaxweynihii ugu horreeyey oo yacni calanka Soomaaliya huwan uu ahaa uu Jigjiga tegayey, markuu dhahay dadkan dad u baahan maba aha in la xoreeyo, waa dad u baahan in lagu daydaba, maxaa uga hadli weysay? Ilaa shalay ma maanta maada dhalin marka
Aniga lafteeda waa aaminsanahay Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley ninka la dhaho DDSI maanta waa dhisan tahay Soomaaliya. Xasan Sheekh markuu tegaya Jigjiga iyo Xasan Sheekh magaalada Muqdisho markuu joogay, Jigjigaaba aaba nuur badneed oo nal badneed. Cabdi Maxamuud Cumarna waa nin Soomaaliya oo ragoo laba xaniyooda. Anigana waxaan ku taageeray inuu madaxweynaha Etoobiya noqdo oo horey oo u socdo magaalada usoo celiya. Cabdi Maxamed Cumar nin jira maaha maan leeyahay? Maya, ninka Soomaaliga oo raggaa xaniyihiisa maanta Oromo madaxoo ka garaaca. Cabdi Maxamed Cumar waxaa ku diido adiga waaba qalad. Maanta Tigreeya waddanka haysta, shalay maanta ma aha. Tigree ayaa waddanka xukuma, Soomaaliya cadowgeedana waa Amxaaro. Adiga yaa cadow u taqaanaa horta?
Okay, waayahay. Okay, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud shalay saas taagnaa, tiiluuna Farmaajo taageerhay, maxaa ku diiday marka?
Dee aniga waa ku taageersanahay. Aniga ima fahmin. Farmaajo waa ku taageersanahay dowladda Etoobiya inuu xiriir la sameeyo, Cabdi Maxamed Cumar oo maaragtay la heshiiyo, ee Soomaaliya dekedaheeda loo furo Etoobiya. Aniga waa ku taageersanahay. Ninka fikirkaas iska lahaay shalay aniga waaye, Xasan Sheekhna asaa lahaay. Maanta maxaa adinka iska kiin bedelay oo annaka aan noogu dayateen? Marka waxaygii aniga inta bililqaysato mabda'iygii maaragtay priority aniga aan lahaay, hadafkaygii aa inta soo qaadataa waxaa leedahay waa wax fiican, shalayna wax xunaa ka dhigaysay. Oo Xasan Sheekhaa ku diidaneed. Waxaa waaye banki aan baaraya taasa shalay Xasan Sheekhaa ugu soo horjeedee. Maanta haddaad qabyaalad ahayn ooda qabiiliste ahayn ooda qabiil aada ku taageersanayn, maxaa ugu raacda maanta?
Okay, taas horta intii shacabka ahoon dhegeysanaysa way wada fahmeen. Midda labaada kaa dhaadhicinaya, sideedaba mataqaanaa waxa la yidhaahdo is afgarad iyo waxa heshiiska la ma kala taqaana horta?
War waxay ahaataba
Su-aala
Etoobiya caddeeyey oo yidhi anaga waa heshiinay, Oromoy Xamaraa u shaqa tegaysiin, baddaasaa gelaysiin, haye.
Just give me chance. Waxaa tiri madaxweynaha Facebook ana soomaa siyaasi baa tahay.
Su-aal baa ku weydiiyey, iga jawaab. Ma taqaanaa waxa la yidhahda is-afgarad iyo waxa la yidhahda heshiis? Ma kala taqaanaa? Ma ii kala macnayn kartaa caawa?
Waa macnaha waxaa waaye jiidid iyo geyn waa isla qaadada iyo gurigeyn marka Waa isla meesha.
No, I just ask you question, man. Just answer my question. Oh, listen, just answer my question. Su'aala ku weydiiyey. Is-afgarad iyo heshiis waxa kala dhah ma kala taqaanaa? Ma noo kala sharaxi kartaa adiga?
Nacam, haa, is afgarad waa isfahan, waa wax lagu wada sheekaystay. Heshiiskana waa wax la qoray oo qalinka lagu duugay. Haye.
Okay. Aniga haddaan ku dhaha caawa, ani adiga niyahow cirkaana soo taabana, haddaan ku dhaha aniga cirkaana soo taabana, wallahi waa soo taaban karnaa, madaxa kaale iga fuul, adigana soo taaba, annagoo ku celinaya. Okay, wallahi waa taaban karnaa, aniga adiga caawa aan isku afgaranno. Taas waxaa la dhahaa is afgarad baa la dhahaa, soo maha? Heshiisna waxaa la dhahaa wax laba gole fulineed oo laba dowladood markay dhex marayaan, yacni soo dhex mara oo golaha fulintan ama golaha wasiirada saa u taqaanid ay kasoo wada shaqeeyaan. Markay kasoo wada shaqeeyaan kadibna baarlaman loo soo gudbiyo oo baarlamanka labada dowladoodna ay kala ansixiyaan. Waxaa diidi kara dowladda Soomaaliya diidi karta, waxaa diidi karta dowladda Etoobiya, sida hadda anagoo hadalka meesha yacni Soomaalida ay kaga qoransan tahay. War Jigji maxaa la yidhahdaa, Jabuuti 1 milyan ma dhama, 20 sano ka badan bay Etoobiya yani heshiis kula jirtaa dekedeed, dhulkeedana ma qabsan karta. Adduunka waxbaa la kala saxiixay waa hore.
Okay, waaya Saaxiib, soo gabagabay. Horta kow, waxay isug Daadir Guure, nin ahow, Maxamed Soomaali Soomaaliyow, aniga pointiga aan ka dagaalansanahay ayaa ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa koobi Etoobiya inuu la heshiiyo, waa koobi Xasan Sheekh oo ka koobiyey, anoo iga koobiyey, mabda'iisu ma ahayn.
Etoobiya lamaba heshiinin.
Shalay adiga ninka Etoobiya u tagay waxaa u taqaanay Maaragtay qarandumis.
Etoobiya lama heshiin. Farmaajo lama heshiinin. Fiiri, just listen.
Shalay ninka Etoobiya u tagay waxaa u taqaanay maaragtay nin waddanka galay.
Etoobiya brother, Etoobiya lama heshiinin.
Shalay maanta maxaa u taageersan tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Etoobiya
Qabyaalad may kaa tahay mase kuma maaragtay wadanimay kaa tahay? Ii sheeg.
Etoobiya heshiis rasmi ah oo Soomaaliya dhex mara aniga ilaa haddee ma aanan arkin. Is afgarad labada dowladood wuu dhex maray. Nin cusub baa Etoobiya yimid, isbeddel baa ka socda, waa runta jirta hadda. Is afgaradna wuu dhex maray, laakiin heshiis dhab ah oo baarlamaano ansixiye meeluu ku dhex maray anigu Soomaaliya iyo Etoobiya weli ma
Okay, waaya saaxiib, khayran kuu rajeyna, waa mahadsan tahay. Aniga reer khiyaano qaran fiiri.
Sugdi aan dhamaystay, hay caburin, hay caburin, adaa soo qabtee.
Soo gabagabay.
Hay caburin, adaa soo qabtee.
Soo gabagabay. Aniga kooxda reer khiyaano qaran waxaan isku haysanaa waa koobi mabda'igii xadeen Etoobiya in lala heshiiyo oo maaragtay la walaalaysto, laakiin heshiiska laga bilaabo soomaalinimada ee Xasan Sheekh Soomaalida oo dhexdooda heshiis ka waday, gobolladii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhexdooda heshiis ka waday, Soomaalidoo raalli ka ah in Etoobiya lala heshiiyo rabay.
Fiiri, fiiri.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Soomaalida dhexdeeda colaadoo ka abuuray, keligiisoo rabaa Etoobiya inuu la heshiiyo, dadkana Etoobiya oo ku qabsado, Hawiyaha ku qabsado, Daaroodka ku qabsado, ummadda oo dhan inuu ku qabsado rabaa. Asiga macnaha dan asiga khaas oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu leeyahay oo Etoobiya ula heshiiyo. Xasan Sheekhna wuxuu rabay inuu Etoobiya ula heshiiyo iyo aniga dan Soomaaliyeed inaan ula heshiinaan rabno.
Fiiri.
Waa kala duwanahay marka.
2 daqiiqa hadla de waayahe.
Haye, hadal.
Okay, Etoobiya kan ahayd iyo war annaga Etoobiya niyaho waxba nagama qaadi karto, taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid ana ma qabsan karto haddaysan Soomaali horta raalli ugu noqonin. Taa horta ku seex kuna soo toos. Eritrea 4 milyana bay taaka dhulkeeda ka mid Etoobiya qabsan weysay. Midda koowaad waa taas. Midda labaad, haddaad muwaadin tahay oo Soomaali tahay, haddaad qabyaaladiista tahay, dee qabyaaladiista ahay oo anigu qabyaalad keliya ka hadlaa.
War ninaan Qabyaaladiista ahayn ma jiro. Aniga hay qaldin, adiga ogaaday inaad tahay daaroodnima Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku taageersan tahay inay Hawiyaha qabyaaladda bartaanan rabaa. Hawiyaha waxaa lagu dilay wiilka yaraayo, Hawiyaha waa arkaysay. Nin Daarooda la heli maayo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaaradsan lama helayo. Nin Daarooda oo maaragtay Xasan Sheekh ammaanayo lama helayo.
Warniyahow.
Nin Daarooda oo Aadan Cabdullahi Cismaan ammaanayo.
War meeshaan Saaxib, saaxib, saaxib,
Aniga milyunaar milyumaala laga helaa Hawiye ah. Aniga kaliga ha ii jeedin.
Saaxib, saaxib.
Halka ninoo runta sheegaya ha soo abbaaray. Boqolaal Hawiye ah oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ammaanaysaa la helaa. Boqolaal Daarood oo Xasan Sheekh ammaanaysa ma haysa.
Hadday hawiyenimo jirto, Hawiye Muqdisho keligiis asaa ku koobnaa muddo 25 sana. Hadday qabyaalad xataa shaqaynayso, haddaad Soomaali tahayna waxaad ka hadli lahayd markii Villa Soomaaliya ama macnaha meeshii maskaxda Soomaaliya ay taalla markay safaaradda Etoobiya ka dhex babanaysay muddo sanad iyo bar gudaheedaa lagu baabiyey waxaasoo dhan, gabra lagu soo afjaray, Etoobiya lagu soo afjaray. Maanta ku qadarinaysaa inaan Soomaali nahay oon madax bannaan nahay oon dowlad nahay oon sharaf leenahay oo cizi iyo karaamo aynu leenahay.
Okay, weli safaaradda Etoobiya war dhegeysanayo aniga hay boodbootinin. Safaaradda Etoobiya inay Xamar ay dhex degto oo Xamar ay saldhig ka dhigato yaa keenay? Nin Daaroodaa keenay, Cabdullaahi Yuusufaa dhex dejiye, Maxasan Sheekhaa dhex dejiye. Safaaradda Etoobiya waxaa dhex dejiye oo soo fuulay Cabdullaahi Yuusuf Axmedaa keenay, walaalkaa oo Daarooda waaye, asaa fadhiisiyey. Hawiyaha ku xagxaganin. Safaaradda Etoobiya Cabdullaahi Yuusufaa keenay, Maxasan Sheekhaa keenay.
Maya,
Runta ka hadal.
Anigu qof dhinta kama hadli karo, walaalow. Maxkamadda Ilaahay buu tegay, taa baana ku qanacsan.
Qof dhinta kama hadli karti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Pointiga aan ka rabay ninkaas waa ka helay. Maaragtay, soo dhawaadaan aan leeyahay walaalkay Daadir Guure, aan soo dhaweynayna. Soo dhawow.
Waa ku salaamay mudane Daahir.
Waa kaa qaad.
Shacabka ma maqlaan?
Waa lagu maqlaa, aad iyo aad lagu maqlaa.
Gudoomiye, waa ku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan inta ka sheego oo shacabka ay maqlaan, adna ay maqasho, fahamti? Waxa aad ka hadlayso waa xaqa waay.
Haye.
Waxa ka hadlaya maanta Soomaaliya waxa la dhahaa saxay ma jirto, fahamti?
Haye.
Waxaa la isku haystaa waa gobolka Banaadir, gudoomiye, ayaa la isku haystaa canshuurtiisii, ma fahamti?
Haye.
Hargeysa waa tashatay, mataqaanaa Puntland mataqaanaa waa tashatay. Marka ma waxaa la rabaa gurigii Daahir uu ku dhashay ama dadkiisa ku noolaayeen in canshuurtoodii lagu dowladeeyo? Waa su'aale.
Wanaa dhib badan ay haysta, fiiri in Cabdishakuur iyo maaragtay iyo
Weydii Daaroodka beenta wada ee raba caawa inay guriga Abgal ama guriga Hawiye ku cayshaan raba ee beenta ku joogaan, weydii saaxib, erey bartani anaga u sheegini.
Hadda wiilal yaryaroo Hawiyaha ay Facebooka ka dhex waaleen oo ay ku shaqaysayaan oo ciidan ay ka dhigteen oo maaragtay ay ku qaraabayaan. Haye.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta adaa ah, fahantay?
Wiilkaana maantana qadka ku jira ha dhamaysto. War saaxiib, adiga muhiimadaada ka hadal, Daadir Guura, muhiimadaada ka hadal.
Cumriga Allah barakeeyo, weriya noo tahay, ma fahantay?
Haye.
Adaa na kiciyey ummadda. Wax fiiri, Soomaaliya hadday jirto canshuurta maa laga keena Hargeyso? Soomaaliya hadday jirto Puntland maa laga keena, mataqaa waa Soomaaliya canshuurta laga keeno? Soomaaliya hadday jirto maxaa keenay gobolka Banaadir bes ay Soomaaliya u tahay, gadoomiye? Weydii.
Waxaa keenay Hawiya, keenay Hawiye, fiiri.
Haduuman u yar soo qabo, ha ka jawaabaan, gadoomiye.
Saaxiib, Hawiyaa keena, ayaga maxay ka jawaabayaan? Ninka laga rabo inuu iska difaaco.
Hawiyaha keena waa Hawiye maskaxdii idaacad looga qabsada waayo oo daacadnimada dhibaata keenta. Sometimes you have to, adduunkan waxaa lagu joogaa accountability, waxaa la dhaho xisaab. Waddanaa ku noosha Norway, xisaab ku dhisay. Aniga Ingiriiskan joogaa, wuxuu ku dhisay waa xisaab. Aakhira haddaa aado Ilaahay baa ku xisaabaa, xisaabaa loo baahan yahay. Hawiyow, ninkaan xoog kugula jooga waa su-aal muhiim waay. Maxaa u rabaa ninkaan? Ninkaan xog ku keena adig.
Okay, waa macnaha fihim, waa gabadha qadka noogu jirto ee walaashay soo dhawow, dooda waa maqlaysay, welcome.
Daahir waa ku salaamay walaalkiis. Waxaan rabay inaan la hadlo labadii ninoo hadda ka baxday iyo yarkii hore oo horey uga baxay, yarkii hore uga baxay ee kulahay Hawiyaan ahay. Horta Hawiye maahayn, Daaroodu ahay. Labadii hadda ka baxday oo kalena way caddaysteen daaroodnimadoodii. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo jaajuusa waxay ku raaceen inay dalkii gadaan, inay dekedihii gadaan, inay Etoobiya wadankii ku wareejiyaan, inay 120 milyan oo Etoobiyaana ay wadankii keenaan, inay yacni Soomaalidu waa kala baxday, waxaa loo kala baxay muwaadin iyo jaajuus. Beesha Daaroodna gebigeed waa jaajuusyo. Waxaana ku cadaynayaan ku tusayaa tusaale yaran kuusoo qaadana Daahir, waqtina sii. Cabdulla, ninka la yidhaha Maxamed Siyaad Barre, wadanka iyadoo dowladda dimuqraadiyadoo isaga dambeysay ay jirtay ayaa Maxamed Siyaad Barre qabsaday. Markuu qabsadayna, maxaan ku iraahdaa, 21 sano joogay, dhiig iyo dhac iyo boob iyo bililiqo iyo dhibaato ummadda ku hayay, dhiigu uga tegay, masquul Nigeria ku taalo ku dhintay. Maxaan ku iraa, waxaa ku xigay Cabdullaahi Amxaare Xambaar. Amxaaruu soo xambaarta 52,000 magaaladii Muqdisho dadku xasuuqa, isaga iyo wixii watana waa la xasuuqay, waad ogeeda, Yemenuu ku baktiyey. Waxaa xiga Cabdulaahi Mingiste Cabdula Farmaajo, waad aragtay, isagoo sanad iyo bar joogin ayuu wadankii iibsaday, Etoobiya ka iibsaday, dekadiibuu ka iibsaday. Beesha Daaroodna maaha dad muwaadiniina, waa dad jawaasiisa, waa cudurka kansarka ummadda Soomaaliyeed lasoo dhex dhigay. Waxay u baahan yihiin daawo. Kansarku meeshuu galaa waa in la gooyaa, dadkaasuna in la gooya bay u baahan yihiin. Ma aha ummadda Soomaaliyeed inay ku dhex jiraan, ma aha inay xukun dambe Soomaaliyeed kusoo noqdaan. Waa dad dee ummadda Soomaaliyeed masiibo ku ah, waa dad jawaasiisoo dee wadanka la dhisay bay burburiyaan, dee wadankabay dhacaan, dee wadankay bililiqo waadaan, dee ummad Soomaaliyeedba maaha, dee waa wax fircooniinaho nolol kusoo dhex tuuray, dee maahan dad maaragta muwaadinimo leh kulligoodna. Maaragta hadduu Farmaajo diinta ka baxa, diintay bay ka baxaya ii yara kaadi.
Hadday diinta Farmaajo maanta ka baxa, diinta bay ka baxayaan. Ma aha dad muwaadiniina, ma aha dad muwaadinnimo u dhashay, waa dad jawaasiisa, waa dad dee cadowa, waa dad dee ummadda Soomaaliyeed aan maaragtay fircoonin ku ah oo maaragtay lagu soo dhex tuuray. Waa dad dee ah weligood ogaa haddii maanta nin Hawiyaa yimaado halkaabay cay ka haynayaan. Muddo waxay ka bilaabayaan, waad ogeed Xasan Sheekh muddo Maraykanka iyagoon weliba qaawan xildhibaana Daarood ku jiraan ayay boorar "Hawiyana maamuli maayo, Hawiye naga hortag, Hawiyow kadan" ku lahaayeen. Xasan bay Boosaaso maxaar ku iraa kobaha la dhacayeen, isagoo Cumar Cabdirashiid Calooley oo la joogo oo ra-iisul wasaare u yahay Cumar Cabdirashiid ka reebeen. Jawaari Xasan Sheekh bay koba la dhici jireen. Dad qabyaaladu ka badata weeye. So marka beesha Daarood waxay u baahan tahay bas kansar weeye, kansarkaas in layska gooyo, la gubo, ama maaragtay dee cudurka kansarka lagu daaweeyo, maaragta lagu waxeeyo. Maaha dad Soomaaliyeed Sideeda banaana hadda waxayba keeneen dhalinyadoodii inay ka cararaan oo ay dhahaan anoo Hawiye ah aan kula hadlayaa.
Nuclearka lagu garaacay rabaa nuclear ya.
War dhalashadiina sheegta, gunya guntu dhasho hadhihinina Hawiyaa nahay. Hawiye maaragtay ma ahan dad jawaasiisa, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muwaadinimada ku fog tahay. Caalamkabaa og, Carabtabaa og, Islaamkabaa og, Soomaalibaa og. Marka inay maanta nagu dhex dhintaan ay magaceeni sheegtaan waa wax ku ceeba, waa wax dhalashadooda ay ka carareen iyo xumo iyo karti xumo ayay dhalashadooda uga cararayaan. Cunug kula Muqdisho baan ka dhashay, aan u dhashay, Hawiye baana Xawaadle beentiisba u ahaa, waan garanayaa, waa nin Daarooda maaragtay, waana dad maaragtay nin Hawiye saas uma hadlo. Waa dadkaana waa dad dhintay. Waad arkaysa sanad iyo bar Farmaajo inuu yiri sanad iyo bar muwaadinima ma jirin. Kuwii Xamar ugu soo mudaharaadayay isagoo Xasan Sheekh joogo oo Xasan uu yahay madaxweynaha maaragtay ahay federaalka ee ahay madaxweynihii dimuqraadiga, Farmaajo Xamar ka caytamayay. Hadeertaana aan maaragtay Farmaajo aan magaaladii laga hadli karin. Waxaa Soomaalidu sadar muuqda su-aal ka dhan baa la yiri. Marka waxaa weeye dadkaanu daday u dhammaata weeye, dad ummadii Soomaaliyeed ku ceeboobay weeye. Waa nagu hor kufeen ayaga iyo waxay keensadeen waa nagu hor kufeen. Kanuna qurbaha buu ku dhiman doonaa, jidkii kuwii kala mareen buu mari doonaa.
Okay, waaye walaalay, su'aalaha aan kala goosano.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay,
Fiiri, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama beesha Daarood waxay yihiin aad soo sheegtay, adoo og beesha Daarood waxay yihiin, Daarood muxuu Soomaaliya ku leeyahay oo ku haystaa hanti haddii la yidhaah, haddii dad la yidhaah, haddii maaragtay dhul la yidhaah, waxa ay Daaroodka ay Soomaaliya ay ku leeyihiin madaxweyne ama ra-iisul wasaare ay ku noqon karaan oo lagu soo doortay meesha ku yimaadeen, ii sheeg. Hawiyahan toorta ka sita ee maaragtay mar walba ay soo fuulayaan, barbar Daarood inayna waddanka waxba ku lahayn, dhaqaalana ku lahayn, hantina ku lahayn, dhulna ku lahayn, u sheeg.
Walaal, horta beesha Daarood hanti ma leh, dhulna kuma leh. Dhulay xoog oo xilligii Siyaad Barre ku qabsadeen bay joogaan. Hadda Kismaayaysa shaqo ku lahayn bay joogaan. Dhulna waxay ka degan yihiin Puntland oo maaragta qaraxoon geedba laga helina, saxara ah oo laga kala qaxay.
Okay, Puntland fiiri, gobolay ku jirtaa Puntland inta ku nool 600,000 waaye.
Puntlandta laguu sheegayana dadaa laba
Boorama ka badan oo 700,000 oo dad ay ku nool yihiin. Ya Boorama oo waddan dareed ah. Daarood markii magaalooyinkeeda la tiriyey, kow waxaa noqotay magaalada Muqdisho 3,500,000 oo qofaa ku nool. Labana waxaa noqotay Hargeysa oo waxaa ku nool 2 milyan oo wax yar dhiman. Ya saddexna waxay noqotay Boorame oo maaragtay ayadana waa dhul dureed oo 1 milyan oo wax yar dhimanay noqotay. Daaroodkan tirada ay ku faanayaan, ay codka ku helayaan, ay ku soo baxayaan, iyo xaniinyahan ay Hawiyaha ay ku isticmaarsanayaan, ay ku maaragtay cadaadinayaan, oo ina Cabdishakuur gurigiisa jooga ay maaragtay dhagaha uga garaacayaan, raganimadan intay ka timaada, bal ii sheeg.
Walaal, muwaadinimo horta ma joogto. Majority wax la yidhahda ma jirto, waa minority. Dad tiralana ma aha. Waagii hore beenta iyo maaragta, maadaama social media aysan jirin, maadaama idaacado xore aysan jirin, beenta iyo maaragta faanka, xagga faanka ay noo qaabilsanayeen, ay ummadda ku qabsan jireen. Hadda warkaas waa dhammaaday, faankooda waa soo gabagaboobay.
Okay, wait, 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 fiiri meediyaha, fiiri Meediyahan kuu sheegaa, meediya xataa waa naga haystaan oo annaga xataa meediya iskuma gurma karno.
Tiradoodii iyo majority ay sheegi jireen waa soo gabagabowday.
Rag waaweyn oo meediya laga yaqaano caan ah oo maanta aniga haddaan soo galan aan aqoon, ayaga hadday soo galaan aan aqoon. Hawiye meediya xataa iskuma yaqaan. Daaroodka meediya xataa shirkada ku yahay, iskaashiga ku yahay. 1 milyan meeshay ku jiraan, 1 milyan oo views ay keenayaan, waa imahayaan, waa kasoo qayb galayaan. Ee gabdhihii Daarood iyo wiilashii Daarood, nin siiga wado oo maaragtay dabcasar la yidhaah oo maaragtay kaale waa siigeyseen hale iyo maamulyuun oo dharka dhiga haysa iyo maaragtay nimankaasa iyo maaragtay nin qaniis oo naasa samaystay, kuwaasay u sacbihayaan. Sheerna xataa ka heli maa, ii sheer garay maayaan. Bal lahadal meediina waa nalaga haystaa. Ilmihii yaryara waa la duubsaday.
Walaalkayaa ka mida kuwa la duufsaday. Aniga meel dheer ka raadi maaye.
Daahir, horta sideedaba Hawiye waa qaran. Qaran markaad maqasho waa dad fara badan, qowmiyado fara badan. Qowmiyaduhu markay fara badan yihiin war iskuma hayaan, laakiin dadku markay minority yihiin waa dad yar. Dadka yaru hal meer buu ku dudaaye, waa reer dudaaye, ma fahamte? Dadku dee waad ogtaa, u fiirso adigu, familku markuu famil yar yahay iyo markuu famil ballaaran yahay isku mid maahan, xataa dhaqaalahooda iyo maaragtay iyo hantidooda iyo waxa ay cunaan xataa. Marka kuwan waa famil yar, familka yarna hal meel buu u dudayaa, laakiin familku markuu qaran yahay ee dad ballaaran ee Ilaahay ballaariyey, maxaan ku irahdaa, dhul ballaaran ee barwaaqaa degan iskama warhayo. Taas weeye walaal.
How pointi haddii qarannimadaada iyo hantidaada iyo ballaarkaaga nin yar oo maaragtay kalab aa ka dhigi karto, ay Farmaajo qoorta aa ka xiri karto, hadduu ku gumaysto ka waran ya oo Oromo lagaa dhigo?
Taas waxaa weeye walaal, ninkan anaa shala keenay, anuguna hadda magan ii yahay, anugu wuxuu ii yahay maaragtay, wuxuu ii yahay marti
Cadow Caligeesa.
Waa marti Marti edab dar.
Cadow Caligees. Dhegeyso walaala, dhegeyso, bointigaaga ka tegin. Cadow Caligees ninka la yidhaha xaniinyana kuma yaro oo waa nin Waceeslaa, Abgaal Cismaana, hantina kuma yaro. Meesha uu ka liigayo oo uu ka jiran yahay ii sheeg, meesha uu ka liigayo bal ii taabo. Waceysle Xamar degan oo Abgaal Cismaana uhdi ah.
Anaa kuu sheeg Anaa kuu sheegaya. Nimanka Xamar uu ku weeraray waa nimanka dabaqyada iskale, hantida leh, maalka leh, shirkadaha leh, adduunyada taalle. Farmaajo iyo beeshiisay, beesha Daaroodna guri kuma lahan. Wuxuu rabaa inuu gubo, dagaal ka dhaco, ayaguna way la fahmeen. Marka waxaa la yidhi
Dagaal uga dhacaa, fiiri, dagaal ka dhici maayo. Dagaalna Farmaajo keliya dhex taagana, Daarood meesha ma taagnee. May soo qabtaan ciidanka Hawiye inta la heshiiyaan, may dhahaan hooyadaa wasa sooma geli karto ya.
Dagaal buu iclaamiyey, dagaal buu rabay in dagaal dhacuu rabay, beesha caalamka uu yiraahdo maarata beeshan Hawiyaha ee degan Muqdishoba wadankii laga dhisi laayuu rabay, caasimadda in laga wareejiyo rabay, ujeedooyin fara badan buu lahaa.
Maayo, hantidiisa la rabaa in xoog looga qaato laga dhuuqee. Hadda waxaa leedahay Cadow Caligees lacagta oo lahaa Hawiyaha lagu burburiya oo Somaliland lagu burburiyo maa leedahay? Ilaan waa dhiibaha ninka hadduu xaniyo iskaga dhiciyo oo waaye ya.
Ninkan hadda waa la curyaamiyey, geesiyoo dhana laga curyaamiyey, nafti baa ku daba yar. Qof la ceejiyey ama dhuuse ama xaar baa la yiri, xaarkiiba uu marayaa, dhuuse wuu soo dhaafay oo xaarkiiba uu marayaa. Marka in yar isagaaba gabagabaa oo dhammaanaya, iska sug, ayagoo daaru naga dumin oo hantideennu aysan burburin buu baxayaa. Dee markaana waxa weeye asagaa gogashii ku xaaraya, mid damboo Daarooda imaan mayaano.
War aniga waxay ila tahay ninkan inuuna tegi doonin. Walaashay kheyraan kuu rajeynaa, dadkuna waa maqlaayaan. Dee kolley barnaamijkeena maanta Daarooda Hawiyow qabyaalada baro, wax badan inaad fahanteena u malayha oo maaragtay wax badan aa maaragtay aad ka hadasheen. Soo gal saaxib Daadir Guure waa way hawle ya. Halo Daadir Guurow. Okay, ninka maaragtay karti leh ee Daarood ah ee maaragtay xaniin isku haaya ee maaragtay kooxda Khiyaano Qaran ka mid a dadka la yaqaano, weelkaamaan ku leeyahay, waa kusoo dhaweeyeynaa. Anaga maanta meeshaan waxaan ka iclaamiyey Hawiyaha inay u baahan yihiin inay qabyaalada ay bartaan. Qabyaaladaa naga dhiman, lacagna waa haysanaa, dhulna waa haysanaa, hantina waa haysanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawiyow qabyaaladda baro ayaa barnaamijkaygu yahay. Maaragtay wax kale ma aha. Cadow Caligees iyo maaragtay ninka Albarakaad iska lahaay iyo in Qaybdiid in Xamar lagu burbursado oo lagu raacdaysto waxay kuu tahay gardarro, langaabnimay kuu tahay. Hawiyow inaad ka dagaalanto ayaa loo baahan yahay. Waa ku salaama Maxamed Soomaal mar labaad.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow saaxiib, welcome.
Waa dhawa saamaan warka keen. Maxaa barnaamijka ku haysaa?
War waxaan meesha ku haya ma dhegaysanin miya? Adiga dhexdaa kasoo gashay.
Si fiican baan u dhegeysanaya, si fiican.
Codka kusoo dhawow, maawiil mase Daarooda tahay? Anaga maanta meeshaan qabyaalad qeexaan ka hadlaynaa, waxba la dhuudhuuma maayo. Haye.
Horta waa ku salaamaya marka koowaad, ma fahanti?
Waa kaa qaaday.
Horta anuu Hawiyigii Daaroodkaana waxaa, laakiin waxaan ahaa wiil Soomaaliyeed, ma fahanteen?
War Soomaali ma jirte, imownayo Daaroodaa tahay, Soomaalinima haddaa ku dhuumato.
Laangaab daarooda maanta isku sheego.
Dhegeysada horta inaa adigu ku dhegeysto waa rabtaa, laakiin aniga dhegeysato isku dayana.
Waa lagu dhegeysaa, laakiin meeshaan war cadaa la iska rabaa. Soo soco, aniga haysirin ya.
Maya de, kansar baa wadaa, kansarka inaana daawadiisaan wadaa, ma fahantay? Adig dadkii qabiil iyo wax qurun baa u kala saaraysaa, ma fahantay? 27 sanaa burbursan tahay. Haddaa adig dibadda joogtaa, waddanka ka soo qaxday, dadka waddanka jooga maxaa isugu diraysaa oo hantidooda iyo waxaan ku yidhi waxbarashadooda?
Kanoo kale uma baahni, kanoo kale meesha waa ka tuurtaa dadka, maanaa carruurta yaryar oo waddanka joogtid oo Soomaali baan ahay. War Soomaali ma tiida, daarooda tahay ma runta. Welcome to the true. Meeshaan maaragta wax dhuudhuumashaa ma jiraan. Ninka daarooda isqarihaay aniga meeshaan ii joogi maayo. Daaroodan ahay, waxbaan isku haysanaa. Hawiye iyo Daarood iyo Dir ayaa Soomaaliya degta iyo beesha Raxanweyn. Dadka in waxooda la cuno la rabana intaan Daaroodka ahayn waaye. Ninka Daarood dowladnimada waxaa waaye business iyo maalgashi u yaqaanaa. Dowladnimada shaqo kaleba ma yaqaan, wax kaloo ku shaqaysta ma yaqaan, nidaam kale ma yaqaan. Wuxuu rabaa aniga inuu Soomaalinimo igu siro oo wixii aniga uu dhuuqo rabaa oo tubooyinka uu surto. Anna waxaan ka dagaalamsanahay oo meeshaan aan usoo galay, Daaroodow soo galo ila dood, Hawiyow soo galo ila dood, Diray soo galay ila dood, laakiin Soomaalinimo meeshaan wax la yidhaha ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaalinimo lagu doortee, Soomaali ma yahay, Soomaalinimo ku jooga Xamar. Dadka uu leenaayo Al-Shabaabka u geliyey oo guryahooda uu dhacayo Hawiye waa nimanka oo maalkooda duulaan ku yahay Hawiye waa. Marka Daarooda Soomaalinimada iga dhaaf. Maa Puntland tag, nimanka Puntland maa Al-Shabaab ku geys, kuwaasba kuma taageersanay, ma u tagt. Aniga markaa Xamar igu gumaynaysa oo igu gumaadaysa anaa ku keenay. War Hawiyow tasho, Hawiyow hadal, Hawiyow kor u hadal. Ada tifow in badanaan soo qabto soo kori laadahay, qadkaagaa xun, maaragta ma soo qabsan kartid, awooddaada yar. Ha hadda intaan ka badan ma doodi karo, waa soo gabagabanaynaa barnaamijka. Hala share garee mar walba, mar walba share tale hormaray. Aniga Hawiyow Irir Samaalow sheeraan kaga ba dad canaasiira oo jawaasiisa oo maaragtay Daaroodaha Facebooka ka buuxa, ilmihii yaryaraanay maandoorin iyo maaragtay mem brosh ay ku samaynayaan. Al-Shabaabka waxba kama duwana, ayagaa dadka maskaxda ka qabsanaya. Nin aan waxba haysanin inuu maskaxda kaa qabsado. Daarooda Soomaalinimada wax kuma haysid, Soomaali ma tihid, Waddani ma tihid, hantiile ma tihid, dhul ma haysatid, waxaa haysato laguma arko. Marka waa inaan kaa buufiyo meesha. Daarood ku dil kula. Ma joogaan ragga. War fiiri, aniga meeshaan carruur yaryar iyo dad maaragtay laangaabo hoose iyo aniga inay maaragtay mashquuliyaan ma rabo. Ragga maaragtay kooxda Khiyaano Qaran aan Facebookan ugu jiraa, weerarkaygana waa hayhaa Daarood iyo Hawiye. Daarooda wallaahi bilah inaadan nabadgelin. Duqbilowa meeshaan la keeno iyo Dabcasaroo meeshaan la keeno iyo raggaas qabyaaladda ay dumisay oo meeshaan la keeno mooyaane, waa soo ahaa dagaalku.
Dadka Somaliland
Nimca Dareen tuuray kuleeyihin ya. Horta nimanyow Daarood qaara meeshan waxay ugu soo qoreen Nimca Dareen tuur oo profilka gadaal ii saaran. Nimca Dareen waa gabar Daarood oo dhulkeeda ka dagaalamaysa. Aniga waxay iguma haysato. Kililka Shanaada Etoobiya joogtaa, Amxaaradaasay wax la qaybsee. Cadaaladday aragtay inay naag Etoobiyaan oo Etoobiya calanka Etoobiya sidato tahay ayay ogaatay. Aniga Daaroodka ay wax naga dhexeeyaan maaha Daaroodka Etoobiya jooga, maaha Nimca Dareen, maaha Cabdi Maxamed Iley, maaha ninka Kenya jooga Daaroodkaana ma ah. Qarmuunka aniga u dhex jiro Mareexaanka iyo kan xunoo Majeerteenka waay aniga kuwa aan seysano. Nimca Dareen guul aan ku leeyahay, Cabdi Maxamed Cumar guul. Daaro daacada oo xaqiisa reedsahayo, Itoobiyaanka wax ka dhacsahayo waay. Nimankaas aniga waa soo dhaweeyaa, taageerna waa igu leeyihin, safkaan u garaacaa. Maxamed Siyaad Bare Shilaabo ku dhashay, Etoobiyaan oo ahay, Soomaaliya iska dhiga. Daaroodka munaafiqa oo aniga dhulkayga soo hungureyna waay kan aan seysano. Nimca Dareen maaha, Nimca Dareen maa tuurtida ku leeyahay. Nimca Dareen is the very best gabarta maaragta Soomaalinimada ee ku dheerta waa. Ninka Daarooda wadaniga aniga waa aqaanaa, wadaniga waa aqaanaa, tuugana waa aqaanaa. Nimca Dareen waa wadaniyad, waddankeeday jeceshahay, Etoobiyay u dhalatay, Etoobiyay ka dagaalantaa, Etoobiyaankay wax la qaybsataa. Soomaaliya hunguri kama soo galo, Soomaalina iskuma dirto. Somaliland way u heystaa, reer Muqdisho Xasan Sheekh way u heystaa.
Jabuuti way u haystaa calanka Jabuuti ay soo qaataa. Qofka markuu maaragta oo dantiisa ka hadlaayo oo maaragta marka Hawiyahanaan rabaa inaan tuso inay Nimcadareen oo kale ay noqdaan. Nimcadareen waa gabar laba xaniyoola, kililka shanaada Etoobiya u haystaa. Fanaaniintii Hawiye aaway? Maxaa u hees weyseen kililkiina? Waddankiina maxaa u hees weyseen? Cabdi Maxamed Cumar ay taageersan tahay, Xasan Sheekh maxaa u hees weyseen? Ya taas waa tan aan ku heesto.
Hargeysiyo Salaxley iyo sarsarada Gabiley bulshadii Salaamaya.
Ina dhilo. Sheer sheer.
Saaxil iyo Barbar sawadii Hargeysiyo Salaxley iyo sarsarada Gabiley bulshadii ku sugnayd salaamaya.
Waxaan kaloo meeshan aan ka sheegaa 26-ka Juun ee reer Somaliland aad iyo aad u mahadsantihiin. Nimanka Hawiye waa aragteen, waa seexdeen, waa suuxsan yihiin. Waxa nooloo hadda soo jeeda waa reer Somaliland iyo Muuse Biixi. Rasaastan adinka idinku socotaa. Nimanka Daaroodka hadafkooda labaad almarmo, hadaf almarmo ah waa nimanka reer Somaliland ee beesha Dareed waaye. Nimanka hadda target number 2 ah adinka waaye. Nimanka hadda maanta difaaca safka hore inay ka galaan oo nimankan Daarood ay ka gaashaantaan la rabo adinka waaye. Meeshaan isku ooda Somaliland baan nahay iyo Somaliland na yidhaahay Daarood nooma soo geli karay. Faanka Hawiye ay shala tahayeen adinkana isku sheega. Haddii kale soo dhaqaaqa, Boorame ka soo dhaqaaqa, Berbere ka soo dhaqaaqa, Hargeysa ka soo dhaqaaqa, dul dhiga, dul dhiga, dul dhiga Puntland. Ya Puntland ha la shiilaan idin leeyahay. Cabdiweli Cali Gaas musqusha ha loogu galo, ha la soo qabtaan idin leeyahay Cabdiweli Cali Gaas iyo Morgan. Ya Daarood wax dhan ay ka dagaalamaan waa Puntland, meel kale ma hayaan. Baashaan xunoo Caabud Waaqan anaa kor fadhiya, Habar Gidir iyo waxaa inool iyo Galmudug. Yaa madax madaxan ka garaaca, waa gumeeyaan leeyahay. Yaa nimankan faanayo Daarood oo dhanba Puntland ay ka nool yihiin. Yaa war soo guuraan leeyahay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaartee Somaliland ay xorriyad inaad helin, inaad xoroobeyn, inaad maaragta adduunyada laga aqoonsanayn adoon Puntland qaban. Puntland qabo oo Muuse Biixiyo Xamar imaawo Farmaajona musqusha kuwaas yaa in yar ka dhig, in yar markaas qaado xorriyaddaada. Yaa calankaaga qaado aashaal Xamar keentay. Reer Somaliland calankooda Muqdishoay keeneen, Muqdishowna maanta yaallaa calanka reer Somaliland. Hadday rabaan Somaliland calankooda shalay ee Xamar ay keeneen inta yimaadiin Xamar ha ka dhex qaataan. Calankaaga Xamar ka dhex qaado. Sheer sheer reer Somaliland, sheer calankaaga Xamarow yaallaa, kaale soo doono. Sidii shalayta aa Xamar u geyso Xamar u yaallaa, adaa keenay in Cilgaalo adaa keenay. Muuse Biixi oo soo doono calankaaga Muqdisho, Muqdisho dhex yaallaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku fadhiya, kaale ka qaado, kaale annagaa ku taageeraa, garab iyo gaashaanan kugu siihaa, ha yimaadiinaan leeyahay reer Somaliland.
Saddex qodob, saddex qodob
laguma gaaro Somaliland. Dhuuso dhuuso Boorama reer Somaliland maaha kula. Boorama waa dir, war reer Gudubbiirsiyow yaan sirin. Daaroodkan waa idinku shaqaysahaa. Daarood meeshan waxay ku leeyihiin 20-ka sano waxbaan baranay. Ma Gudubiirsiyay ka cilmi badan yihiin? Ma Professor Samataray ka cilmi badan yihiin? Ma reer Samataray ka cilmi badan yihiin? Ma ayagay ma jaamacadda maaragta Camuuday ka cilmi badan yihiin? Gudubiirsiyow yaan lagu sirin, Daarood yoona kugu dareensanin, Ciisow yoona ku sirin. Daarood waa qabyaalad miiran, asalkiisana waa xaar ood. Ya marka dadka inay kala qoqobaan oo magaca Soomaaliyeed ay ku isticmaalaan, hadhowna ay gumeeyaan ay rabaan. Gudubiirsiyow yaan lagu sirin, Ciisow yaan lagu sirin, maaragtay Warsangeliyow yaan lagu sirin, Dhulbaantow yaan lagu sirin. Nimankan Majeerteen meelay wax ku haayaan dhulna ma leh, waa qabyaalad qayaxan reer Majeerteeniya. Hala soo fuulaan leh, hala soo fuulo.
Samafalinta soo bixinta soo dhaweey gaaro Somaliland, una Somaliland soo dhaweey laguma gaaro Somaliland.
laguma Wallaahi bilaahi beentay ma aha. Reer Somaliland oo calankiina Xamarow yaallaa, aad maarata aad Hargeysa fadhiya waaye, Hargeysa fadhiya, aqoonsi baan rabnaayo sida Hawyahoo kale langaab noqda, langaab. Ya Hargeysadiina ha idinkugu yimaado, ya Hargeysadiina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha idinkugu yimaado. Hawiye futamadooda meeshaada ka soo qaylay. Wallaahi bilahi aniga waa jecelaha reer Somaliland. Haddaa xorriyad rabtiin, haddaa nolol rabtiin, haddaa waddankiina rabtiin, Xamaraa calankiina yaallaa, shalay adinkaa geeye, kaale soo doonta. Runtaan idiin sheegaa, aniga agteyda been ma taalo.
Saddex qodob, saddex qodob Soo dhaweey laguma gaadho Somaliland.
War nin Daarood oo laangaaba ma rabo. Daarood aan meeshaan Facebookan aan ku niikiyaan rabaa. Duqbilow aan u baahanahay, Duqbilow ya iyo Cabdinaasir Zool aan u baahanahay. Nin kaloo Daarood oo aan war aan ka qoraayo, Daarood kaloo nasab oo meeshaan aniga ila hadli karo oo iska kee celi karo ma jiro. Gunyahay Daarood waa idin gabagabaynhayaan lahay Facebooka haddii ilaa yidhaah. Karkaar Cabdi Maxamed soo qaaban karkaarka Ordogaanka ya. Waa ninka macnaha aan soo hadli karin meeshuu imaan. War hadal, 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 hadal ya. Gunti Daarood miyaa tahay mise gunti reer Isaaq iyo Irag Soomaali? Soo dhawaan kulahay inkastoo maaragtay. War soo bood, soo bood, maxaa meesha ku haysaa? Hadal, hadal.
Baasha si fiican aad u wadaa, mafahansantahay? Si fiican aad u wadaa.
Aniga codkaaga waa gaaban yahay, codkaaga waa gaaban yahay, dheerayaan kulahay codkaaga.
Ay, waxaan ku dhahay baasha si fiican u wadaa, meesheeda ha ka joojinin. Waxaan rabaa inaysan ogaadaan beesha oo la yidhaahdo magaceed horta kuwaa ka hadlaysa.
Daarood.
Beesha la yidhaahdo Daarood inay hadalkaada si fiican ay u dhegaystaan waa wax loo baahan yahay, waa wax ay inay fahmaan loo baahan yahay. Dadkan dhuumaaleysana waa inay soo kacaan. Odayaasha aa u wacday Duqbil oo ka mid yahay wuu inuu soo galaa qadka oo kula hadlaa, mafahansantahay?
Yes.
Hadda aniga igu baahatid wax caawinaadna isoo wac, nambarkeyga hoos kugu soo qori, mafahansanta hadalkayga?
Okay, thank you, waa mahadsan tahay, khayran kuu rajeynahayaa. Waa wiil Hawiye ah oo maaragtay qadka soo gala haddii loo baahdana diyaar ah ya. Waa in salaama. Marka waxaa waaye baasha Daaroodku waa dhuunteen aan leeyahay. Meeshaan intaan ku dabaaldegayo keligii aan raxlaynahayo, maaragtay aan dirgax meeshaan aan ka hayo waa hal isbuuc oo dhan. Dadkii Daarood ee maaragtay qaranka ahaa jiray Duqbilo uu ka mid yahay, qarannimadoodaan rabaa maanta inaan dhulka soo dhigo, beentoodan rabaa inaan soo qabto. Cabdinaasir Sool uu ka mid yahay, beentoodan rabaa inaan soo dhigo. Nimanka aan maanta aan beryahan aan nuclear ku afeysanahayo waa nimanka Daaroodka oo dilinimada sheegtay oo maaragtay qabyaalad iyo qurunna ku taageersan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye aan leeyahay. Waa waayey nimankii, ilaa iyo hadda ma hayo, 2 isbuuc baan baadigoobahaya, halay soo raadiyo. Aniga Facebookan waxaan ka bursaday oon ka raacdaystay Salmaan Jamaal ninka la yidhaah oo maaragtay laandheere ahay oo Facebook laandheere ka ahay oo maaragtay sheegi jiray inuu qaaraan aruuriyo. Waxaan daba dhigay United Nation, maadaama uu qaaraan aruurina, qaaraan aruuris iyo mucaawina United Nation aan lagu ogaay, lacagta oo aruursaday iyo hantida oo dad ka qaaday iyo maaragtay wixii oo qaaday meeluu geeyaa la waayey. Dacwaa ku socota, waa la daba taagan yahay, waa la raadinhayaa. Ninka la yidhaah maaragtay heesi jiray ee maaragtay waraabo maalin waxaan soo qaaday ee diiska ahaa ee maaragtay Xasan Sheekh si xun u soo caayay, magaciisa halay sheegaya, magaciisa ii googoynayo, waa igu warwareegahayayo, waa ii dhundhuumanhaya. Raabka, boqorka raabka ya, boqorka raabka halay sheego. Anaa waddada kala baxay, anaa jidka ka dhumiyey. Haddana waxaan daba taaganahay ninka la yidhaha Cabdinaasir Zoolo, waan eryanhayaa. Rasaastayda maaragtay hadafkayguu saaran yahay, hadaf almarma. Nimankaas waa nimanka aan rabo. Lama hayo, lama hayo. Wasalaam. Horta ninkan gurigay maalin dhaweed bahasha waa ka xanibantay, bal guriga balkaale faraska waa haddana waa kaa xanibantay. Marka khayr aan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.